Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tala Wadaag oo idinka iman jiray TV-ga Somali Channel. Barnaamijkeena maanta Tala Wadaag waxaan ku falanqeyneynaa arrin runtii aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeedna baahi ay u qabto. Arrintaas waxaa weeyaan ilaalinta danta guud. Danta guud in la ilaaliyo oo qofku uu ilaaliyo danta guud, danta dad kale uu la wadaago, ahamiyadda ay leedahay yaan ka hadlaynaa maanta. Iyo arrintaas mataqaanaa inay tahay arrin la xidhiidha ummaduhu waxay ku kala horumareen, ay ku kala tageen. Waxa weeyaan ummad kasta intay qofka uu xil iska saaro inuu ilaaliyo wixii guud ee dadka dhexeeyey. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano, dowladnimada waa dan guud oo dadka dhexaysa, ammaanku waa dan guud oo dadka dhexaysa, nadaafaddu waa dan guud oo dadka dhexaysa, wax wadaagga iyo mataqaanaa jidadku waa dan guud. Marka dantaa guud qofku inuu ilaaliyo ahmiyadda ay leedahay ayaan maanta ka hadli doonaa insha Allahu. Iyo mataqaanaa inagoo fiirinayna xataa shareecadeena Islaamku ahmiyadda ay siisay iyo ummadeena Soomaaliyeed. Waxaa hore loo yidhi oo nin xakiima laga sheegay inuu yidhi, ummadda markay ku yaraadaan dadka danta guud ilaaliya, waxa weyaan ummadaasu burburka ayay u badantah ku dambeysaa. Markay laakiin ummadda ku bataan dadka danta guud ilaaliya oo mataqaanaa howlaha caamkaa ilaaliya, ummadaasu waxa weyaan wanaag iyo khayr ayay ku horumartaa oy samaysaa. Sidaasaa laga sheegay. Marka maanta insha Allahu mawduuca ayaan ku falanqeynaynaa barnaamijkeena, waxaana kusoo dhaweyneynaa oo aan rajeynaynaa inay nagala qayb galaan daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel oo ay nagu beriyaan fikradooda sidii lagu horumarin lahaa, loo heli lahaa ummad kulligeed xil iska saarta, fahanta danta guud inay ilaaliso, si mataqaana ummaddu marka horumar ay u gaadho. Barnaamijkeena maanta insha Allah waxaa nagala qayb geli doona oo stuudiyaha Somali Channel nala jooga aqoon-yahano Soomaaliyeed oo mataqaanaa arrimaha bulshada iyo arrimaha diintaba aqoon u leh. Waxa weeyaan waa Xasan Cabdullaahi Cali oo ku magac dheer Fayoobe oo wax ku bartay waddankan Ingiriiska ayaa mataqaanaa kamid, iyo Cabdiqaadir Cabdishakuur oo isagana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shareecadana aqoon u leh dheeraada ayaa nagala qaybgelaya barnaamijkeena. Marka hore idinka aragtidiina iyo talooyinkiinana aad baan usoo dhaweyneynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel mar dhow insha Allah. Marka haddaan hadda aan ku horeeyo Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadirow, waxaad noo qeexdaa bal danta guud sida macnaha arrinta u jilacdo, dan guud maxay tahay yani?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha naga fiirsanaya telefishinka iyo bahda Somali Channel. Waxaan leeyahay kulligiin dhammaantiin Ramadaan kariim. Sidaad u taataabatayba, danta guud anagu af Soomaali ahaan ereygaas ayaa hadda noogu samaysan. Kulley afka Carabigana almaslaxa alcaama ama masaalix alcaam ayay noqonaysaa, common interest ama public common good ama public interestna waa la yidhahdaa. Marka danta guud waa wax markaas dadka laga hadlayo ama kooxda laga hadlayo, ha noqoto bulsho, ugu yaraan aan kasoo qaadno dal wada degan, sida doodeenu hadda ku salaysan tahay, dadka dalkaas ku wada nool wixii ka dhexeeya si gaara uusan qofina xaq ugu lahayn, faa'iidada ka dhalataana ay wada wadaagayaan, dhibka ka dhashaa haddii la waayo ama la daryeeli waayana uu soo wada gaarayo ama inta badan uu saameynayo, ayaa waxaa la yidhaahdaa waa dan guud. Marka waxaa dhici karta in aada laisugu sii qabsado marka la yiraahdo hala qeexo, hoosha looga sii dego, oo isla bulshadaas dhexdeeda inay dood badan ka furanto maxaa dan guud ah. Arrimaha qaarkood markii hoosta si loo sii dego, guud ahaan marka la yidhahdo saasaa la dhihi karaa, wixii nafcigooduna maaragtay qofna uusan gaar u lahayn lahaanshaheeda, faa'iidada ka dhalanaysa iyo khasaaraha ka dhalanaysana loo wada sinaanayo dadka deegaankaas wada degan. Say u kala wen yihiin, say u kala muhiimsan yihiin, maxaa tusaale noqon kara? Dood dadka ka dhexaysa ayay ku maaragtay ku imaan doontaa, oo laga yaaba qaabilo waxyaalaha qaarkood inuu arkaan in qeyb bulshada ka mid ah dadka lacagta leh inay dan arrintaas ugu jirto, maya dadka tabarta daran oo laga lacag badan yahay, fuqarada dan ugu jirtaa. Sida mujtamac isu kala qaybiyo qaybihiisa kala duwan, waxaa laga yaabaa markaas nafciga iyo dhibaatadu ay u kala dheelitirnaan weyso marka laga hadlayo. Laakiin guud ahaan waa uun in la ballaariyo inta ugu badan ee dadka ka dhexaysa ay wada wadaagayaan ama ay ku wada khasaarayaan ayaa dan guud la dhihi karaa. Waxyaalaha aad taabatana waa tusaalooyin ay u yihiin.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Xasan Cabdullaahi.
Maxaad ku beerinahay tacriifka danta guud?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waxaan u mahad celinahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, thuma telefishinka Somali Channel. Somali Channel waa ku celinahaya mar kale, hadda ka hor baan ku khatifa. Marka iyo dadweynaha iyo macnaha presenterkaba aad baan ugu mahad celinahayaa. Haddii waxaan u malaynahayaa wax lagu darhayo inta uu Sheekh Cabdiqaadir sheegay, waxaa la dhihi karaa danta guud waa waxa ay ku dhisan tahay ummadnimadu ama qarannimada halbowlayaalkeeda, kuwo laga yaabo inaysan aada u muuqan oo dahsoon iyo kuwo dusha laga tirin karaba, taasoo ah bilmathal ummadda jiritaankeeda waxa salka u ah, diinteeda, qarannimadeeda, kadibna ma taqaannaa qiyamteeda kale oo iyo waxyaalaha ay ku taagan tahay. Bilmathal istaraatiijiyada nimanka ka hadlaa waxay yidhaahdaan waxyaalaha halbowlayaalahay tiriyaan oo center of gravity ay ku magacaabeen, oo ummadda ama waddanka markii lala dirirhaya ama ay waddamadu dirirhayaan ay midba uu target gareeyo oo aaminsan yahay halbowlayaalkaasi haddii laga gooyo inaan ummaddaasi taagnaanaynin. Marka bilmathal diinteeda, calankeeda, xooggeeda, dhallinyaradeeda, maxaan ku dhaqankeeda, maxaan ku yidhaahdaa, bulsho, maaliyaddeeda, dhulkeeda ma taqaannaa istaraatiijiga ah, caasimadiisa, yani waxyaalahaas ay ku magacaabeen center of gravity-ga, macnaha halbowlayaalka laga dhinto yaa ugu caansan. Laakiin waxa weeye wax kasta oo ummaddu ay wada leedahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay ummaddu inay wada ilaaliso ayaa dan guud ah. Intaasa kusoo kooba.
Marka haddii oo ma taqaannaa aan danta macnaha guud iyo danta shaksiga ah waxay ku kala duwan yihiin, adoo yar kala danta gaarka ah iyo danta guud.
Ha, danta gaarka waa wixii qof shaksiya ama koox gaaruhu ay gaar u leedahay, isla markaana laga yaabo inay ayagu ilaalintiisa iyo kamira dhalintiisa ay u xisaaran tahay, sida bilmathal company adigu aad gaar u leedahay, gurigaaga, ma taqaannaa hantidaada gaarka, waxaasoo dhan waa danta gaarka ah. Waxa guudna waxa weeye waa dhismayaalka dowladda, waa xuduudka waddanka, waa maxaan ku yidhahdaa dekedaha, waa macnaha waxyaalaha calanka, waxaasoo dhan waxa weeye waa danta guud.
Ma oran karnaa marka danta guud waxay soo gelaysaa nadaafadda gurigaada hortiisa, jidka gurigaada hormara nadaafadiisa, ammaanka xaafadda aad degan tahay, waxaasoo dhan danta guud ma soo gelayaan?
Haa, waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam tusaale fiican ayuuna siiyey markuu arrintan matalhayay, macnaha danta guud. Bilmathal doontii dabaqeynka ahayd oo qoladii kor saarneydna waxaa lagu matelay dadka hadda ma taqaannaa macnaha ayagu eliitka ama madaxda ah, kuwan hoose hoos joogana ee biyihii ay kuwan u soo marhayaanna dadkii loo adeegahayay oo ma taqaannaa. Marka haddii ay bilmathal dantooda siday isugu xiran tahay labadaas, oo kii kore kor joogay hadduu daryeeli waayo kan biyihii uu helayey, uu kan intuu doontii duleeshado uu leeyahay halkaana biyihii ka raadsanahay, biyihii markay doontii ka soo galaanna ay labadoodii isla qallimahayaan. Marka waxa weeye danta guud iyo danta gaarka saasay isugu xiran yihiin. Macnaha haddii aadan danta guud daryeelin, taadu meelay ku badbaadaa ma jirto. Sida qofka shaksigaaba mujtamacii buu u baahan yahay inuu badbaado, mujtamac ku xeeran oo ku dhex badbaado u baahan yahay qof keligiis. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisu uu ahaa inamaa yaakulu di'bu ghanam alghaasiya, macnaha qofka markuu jamaacada boorinahayo qofka duurjoogga ayaa bahalku cunaya, macnaha rida duurjoogga ayaa bahalku cunaya. Marka waxa weeye si danta waxaa la dhihi karaa gaarkaa jiritaankeeda waxaa saldhig u ah midda guud. Haddii tii guud meesha ka baxdo, tii gaarka, maxaa yeelay haddaad qashinkii adigu hortaada ka qaadi weydo, qof kasta hortiisa ka qaadi waayo, bilmatal waxa weeye magaaladii oo dhan baa qashin noqonaysa. Magaaladii markay qashin noqotona gurigaagii nadaafadiisu meelay ku jirtaa ma jirto. Wixii ka dhashay banaankaas iyo mujtamacii baa gurigaagii saameynaya oo soo gelay.
Marka Sheekh Cabdiqaadir, markaad akhrido fiqiga islaamka, waxyaalahan shaksiga fardiga ah waajibaadka ee saarana waxaa la dhahaa fardul cayn, oo sida laga rabo ma taqaannaa. Waxyaalaha danta guud ana waxaa lagu magacaaba fardul kifaaya. Marka sidee bay dadku ku fahmi karaan? Waxaad moodaa dadku inay fudaysadaan oo qofku wixii isaga shaksiga waajibka ee laga rabo inuu mar walba iyo kan kifaayada ah inuusan kala garanin. Marka seed isdhihi kartaa see dadku u fahmaan danta guud? Labadaa waa lagu.
Bismillahi raxiim. Saad sheegtay wey fardul cayn. Culimmada waxay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa wixii qof kasta si shaksiya looga rabo oo cid kale hadday gudato aan kaa dhacaynin, waajibaad qof kasta si shaksiya looga rabo. Saa tilmaantana dee cibaadaadka oo kale qof kasta sidiisa ayaa looga rabaa, qofna kaa soomi maayo, qofna kaa salaadi maayo. Marka Ilaahay iyo rumayntiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo maaragtay zakada aad xoolahadaada ka waajibtay iyo xajkaada iyo cibaadaadkaada shaksiga inaad gudato adigaa lagaa rabaa. Waxyaale waxaa jira marka cibaadadaas individualka aan ahayn, macnaha qoyskaada oo kale inaad barbaariso adaa lagaa rabaa, inaad guursato, inaad carruurtaada si saxa risqi xalaal aad u kasabto, kulli adaa lagaa rabaa shakhsiyan. Laakiin waxaa jira waxyaalo si jamaaciya. Qur-aankana islaamkana markaad fiirso marar badan wuxuu khitaabka ku salaysan yahay khitaab jamaaco iyo koox ku wajahan, aan shakhsi ku wajahnayn, oo markaa dana badan oo jamaacadii ka dhexayso ayaa markaa jiraya, oo ay ka mid tahay maaragtay jihaadka oo kale. Haddii dhulkii muslimiinta ahaa dadkan dhulkooda iyo jiritaankooda iyo kayaankooda haddii tahdiid ama dagaal lagu soo qaado oo ay khatar ku sugan yihiin, in la wada difaaco waxay noqonaysaa waajib, waa waajib jamaaci ah oo dan guud oo in koox ka mid ah ku filan ay u istaagto loo baahan yahay. Haddii koox ku filan oo u istaagto la waayo, marka waajibnimadii uu kifaayadaha wuu ka soo dhacayaa oo intii naga kaafinaysay wuu ka baxaya, wuxuu noqonayaa qof kasta ayuu soo dhacaya, waajib noqonaya ilaa la gudo oo in ku filan oo u adeegto u qunto la helo, wuxuu noqonayaa mid dadkao dhan soo wada gaaraya. Waxay tusaale bixin jireen Sheekh Alimaam Alghazali, maaragtay culamadii quruntii dhexe ka mid ah, wuxuu tusaale u soo qaatay haddii dad masalan muslimiin ay tuulo degan yihiin, caafimaadka oo kale waa wax loo baahan yahay qof kasta inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo, laakiin haddana waxay noqotay dhakhtar in loo baahdo. Haddii la waayo ruux muslima oo dhakhtara oo cilmigaas yaqaana oo dadkan ka baahi tira dhakhtarnimadii, marka waxay noqonaysaa fardu kifaayadii way ka baxaysaa. Marka waxay noqonaysaa ummadaas oo dhan waxaa waajib ku saarmaya inay ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa. Haddii kale dad athimiin oo dambaabay ayay noqonayaan haddii la waayo qof iyaga ka mid oo baahidoodii daboola. Marka baahi kasta oo mujtamaca uu leeyahay oo markaas haddii qayb ka mida mujtamaca u qunto ama u istaagtana daboolmaysa, baahidaasi in la daboolaa waa mid bulshada dhan wada saaran, nambarkii ku filanna in loo helo. Haddii loo waayana waxay noqonaysaa dembi dadkoo dhan ku soo laabanaya. Haddaad saa u fiiriso waxaa la dhihi karaa hataa markii qur-aanku uu ammaanayo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar watu'minuuna billah. Marka ummadda ugu khayrka badan marka la isku ammaanay inay ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu salaam tahay, waxa lagu ammaanaya ma ahayn individually ama shakhsiyan waxaad qabanayso. Macruufka aad farayso waa lisaalix alcaam, waa dan guud. Macnaha macruufkii marka qaarkood waxaa laga yaabaa tasawurka dadka qaarkood inuu soo galo adoonku yidhaahdo hadda qof aan tukanayn arko rabaniyo salaadii duko oo tiisa gaarka aan kala hadlo, qof aan maan xijaabayn oo dumar aan teedii si wanaagsan ugala hadlo, maaragtay inay is asturto inay u danroon tahay, iyagoo shakhsiyan cibaadada qofka uu gudanayo isaga xiriirka Ilaahay ka dhexeeyey ee wixii munkar diinta ku ah iyo wixii macruuf diinta oo aan kala hadlayo, haddana waxaa soo gelaya wixii bulshada guud taabanayay. Hadduu qofkan tallaabada uu qaadanay sida Sheekh Xasan tusaale u soo qaatay xadiis Safiina nabiga caleyhi salaatu salaam una siiyey oo kale, tallaabada qofkan uu ku gafayo ama ka gaabinayo hadday tahay mid lurkiisa isaga ay ku kooban tahay, waxaa ka weyn inaad kala hadasho tallaabada haddii uu qaado dhibkeeda uu dadka dhan soo taabanayo. Hadduu doontii dhinac inuu ka duleelsado rabo oo dadka dhan mujtamac dhan isla degayo, waxay noqonaysaa awlaa wax ka mudnaanta koowaad kale in laga reebo. Markaa xataa macruufka farayso, macruufka aad qof kala hadlayso waxa isaga dantiisa gaarka wax u dhibaya waxaa ka weyn midda dhibkeeda ama nafcigeedu ummadda oo dhan uu soo taabanayo inaad hormariso oo aad kala hadasho. Marka Ilaahi subxana wa tacala uu leeyahay in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim, wuxuu ka hadlayaa dee mujtamacaas guud haddii markaa wixii xumaan ah ee mujtamaca dedejinaya iyo wixii manaaga ee mujtamaca badbaadinaya aan la noqon waxa la farayo iyo waxa la iska reebay aysan noqonin, marka khayriyadii meeshaas ayaa lagu luminayaa, mujtamac marka waxaa noqonaya hoos u dhaca oo doontu la degto.
Marka haddii oo Sheekh Cabdiqaadir aan fiirino bulshada, xaafad baan hadda fiirinay oo qofku uu degan yahay xaafadda, sida uu ma taqaannaa Sheekh Xasan sheegay, qofku hantiisa gaarkaa iyo gurigiisa isagaa mas'uulka ah, laakiin deris buu leeyahay, jid baa u dhexeeya, nadaafad iyo wasakh buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay iskuul dadka carruurta o dhan ka dhexeeya ku yaalla meesha, waxaa ku yaalla isbitaal dadka o dhan ka dhexeeya. Qofkaas shaksiga ah waajib intee dhan baa ka saaran inuu ilaaliyo hantida caamka ah ee isagu xataa uu ku intifaacayo iyo kuwa kaleba?
Wallaahi sharcan wa caqlan labada waajibaa ka saaran, oo ummadahan xataa diinta lahayna way ka wada hadleen oo way ka wada doodeen in danta guud la waardiyeyo. Oo mujtamacaadkan hadda aan kusoo qaxnay, aan dhex joogna reer galbeedka, marar badan waxaa laga wada hadlaa dantaas guud sida loo waardiyanay say muhiim u tahay, waana la isgaransiiyaa. Oo haddii qofka uu qaato, mararka qaarkood wuxuu qofka moodaya inuu dan gaar ah isaga uu ka faa'iidayo oo dantii guud uu ku tumanayo si uu dan gaar u xaqiijiyo, waxay ku dhammaan doontaa aakhirka intiisiina la waayo, tii guudna meesha ka baxdo, miduu ku baxsanayo. Meel kastoo laga biyadeeyo ama laga dayaco dan guud, waxay kusoo laabanaysaa danta gaarka naftigeeda ku baxsan mayso. Oo ninka ganacsada ah, ninka dhakhtarka ah naftigiisa, haddii society uusan nabadgelyo ammaan ka jirin, way kugu soo laabanaysaa. Haddii cudurro ka dilaacay nadaafad xumada oo cudurrada faafa meesha uu ka dhaco, kusoo gaaraya. Marka haddaad nadaafadii kaalin ka qaadato, haddii xataa nabadgelyadii iyo istiqraarka iyo stabilitygii aad kaalin ka qaadato, nafcigeeda waa kusoo gaaraya. Haddii kale kaligaa kuma dhex ganacsan doontid si nabada, kaligaa dhakhtar kuma ahaan doontid dadka dhexdiisa si nabada, dhibku wuu kusoo gaaraya. Marka in danta guud laga shaqeeya mar walba waxay noqonaysaa mid maaragtay lama huraan oo waajib ah, oo sharci ahaan iyo caqli ahaanba ay qasab dantu ka dhigaysa in laga shaqeeyo.
Marka qofku wuu dambaabayaa, yani hadduu hawsha masalan qofkii haddii uu ilaalin waayo nadaafadii jidka iyo korontadii gurigiisa imanaysay iyo tuubadii biyaha u keenaysay iyo iskuulkii ilmaha u dhiganayay mataqaanaa wixigiisa hadduu ilaalin waayo wuu dambaabayaa, soo maha?
Daba waa sida xadiiska rasuulka alayhi salaatu wasalaam sheegayo, macnaha shucbatu min shucab aliimaan waxaa noqonaysa shucbada ugu sarreysa iimaanka 76, 60 ilaa 70 la gaarsiiyey qaybood iimaanka inuu qaybsamo. Qaybta ugu sarreysa waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, qofka maarata waxdaanida ilaahay uu qiro. Meesha ugu hooseysana waxaa laga soo qaatay maatul adaa can atariiq, jidka oo wixii dadka dhibaya aad ka leexiso. Qof baa marka wuxuu janno ku gelayaa geed dadka dhibayay oo wadada ku yaalay inuu ka gooyo ayuu jannada ku mudanaya. Wax caqabada haddaad marka hordhigtana, bilcagsigeeda ciqaab iyo dembi aad ku mudanaysaa ama naar baad ku geli kartaa. Marka dadka wax u dhibaya haddii aad dariskaada aad dhibaatayso, haddii aad dariskaada wanaagooda ka shaqayn weyso, haddaad wanaagooda ka shaqaysana ajar iyo ilaahay baad ugu dhawaanaysaa. Haddaad wax dhibaya dariska aad samaysana, dhib adduunyana waa kugu soo gaaraya, mid aakhirana waa kugu sugaya, aatin baad ku noqonaysaa.
Jazakallah. Saas dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay danta guud inay ilaaliyaanba inay u daayaan dowlad iyo nidaam, oo qofku uuna xil shakhsi ah iska saarin inuu ilaaliyo ammaanka xaafadiisa, inuu ilaaliyo nadaafadda xaafadiisa, inuu ilaaliyo mataqaanaa horumarka. Marka maxaa isdhihi kartaa qofkaas waa lagu sixi karaa yani diiniyan?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta tusaale ahaan macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama shareecadeenna, yacni danta guud bilmathal sekada, qofkii macnaha xoolihiisii markii uu dhaqdo oo Ilaahay mataqaanaa uu u bulaaliyo, waxaa waajib looga dhigay inuu danta guud yacni xisaab go-an oo la yaqaano uu u dhigo meel. Marka waxaan u malaynahayaa yacni camalkaas sekada wuxuu tusaale u yahay yacni wax kasta oo qofka juhuuddiisa ka mid ah in macnaha sida uu dantiisa gaarka u raacanayo uu midda guudna mataqaanaa ay uga go'do saami, oo mataqaanaa aayaadka Qur-aanka watacaawanu cala albiri waataqwa, yacni muxuu ahayto waa laysku amrayaa macnaha berigii in berigana waxa weeye waa danta guud waxa ugu muhiimsan. Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican. Marka yani waxa weeye qofkii yani xariggii Ilaahay oo loo soo dejiyo nalagu addoonsaday ayaa waxaa lagu shardiyey in jamac loo qaato. Jamacii marka waxaa soo hoosgelahaya mas-uuliyaddii caamka ahayd, oo haddii mataqaanaa mas-uuliyad dantii caamka ahayd ayna jirin ama ummaddii guud ahaan aysan noolayn, yacni fardigii mabdi uu leeyahay yacni miro dhal ma ah iyo wuxuu asagu shakhsiyan isu toosiya. Waana middaas midda yani waxyaalaha aas-aaska u ah marka danta guud. Bilmatal hadda dowladdii baa lagu hadleeya danta guud, sooma? Dowladdii si ay u timaado mas-uuliyad fardiya qofku waa inuu, waxaan u malaynayaa Imaam Sayid Qutbi inuu ahaa ninkii macnaha mise Xasan Albanna ninkii yiri macnaha waa inaad laabtaada ku dhisto dowladda marka hore intaada dhulka aada ku dhisin, moogta. Marka haddii aad shakhsiyaddii shakhsiyan mas-uuliyad aysan jirin oo uusan aadan macnaha uusan qofkii contributionkii looga baahnaa ama saamigii looga baahnaa uusan qofka shakhsigaa gudanin, waxa weeye dowladdii iyo caamkii ma jirayso. Haddaan dowladu jirinna waxa meesha ka baxaya macnaha wax Sunnihii rabbaaniga ah, walowlaa dafcullaahi naas bacduhum bibacdin lahudimat sawaamicun wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha ismullahi kathiira. Marka waxa weeye macnaha haddii aynan dantii guud jirin, yacni cibaadadii kuma suuragelaysa, wax kale iska daaya shakhsiga lagaaga rabay oo ma taqaannaa ay saydarayso criminality ama ma taqaannaa dadkii macnaha fisqi iyo ijraam hadduu uu camimo macnaha dhulkii oo aanay jirin dan guud ama dowlad xalinaysa waxaasi, adiga taadii khaaska ah in lagu bililiqaysto oo maalkaagii iyo adiga adgaarka ulahayd oo naftaadii la dilo bay natiijaduna noqonaysa. Marka waxa weeye qofka shakhsiyadiisa inuu badbaado ama hantidiisa gaarkaa badbaado ama ehelkiisu badbaado waxay ku xiran tahay inuu wadanka inuu ma taqaannaa danta guud u ilaaliyaa.
Way fahamsan tahay. Sheekh Cabdiqaadir, haddaan u soo laabano innaga shacabkeena Soomaalida, haddaan u soo noqono Soomaalida, waxaad arkaysaa ummado badan oo dowladihii iyo nidaamkii jiray ka burburay oo ma taqaannaa u istaagay, laakiin dadkii shacabka ahaa iyagoo aaminsan mabda'an guud ay samaysteen xaafad kastaba ay waxeeda ilaashatay, iskuuladeedii, madaaristeedii, ma taqaannaa amnigeedii, wixii jiray ee dowladdu ay lahaydna markii dambe macnaha dib laga sii dhisay oo wax lagu daray. Laakiin beenmaa arkaysa ummaddeena Soomaaliyeed markii burburka uu dhacay in wax kasta uu burburay oo ma taqaannaa xataa darajo burburka uu gaaray qofkii korontadii gurigiisa fiiladii keenaysay iyo tuubadii biyaha u geenaysay inuu ma taqaannaa uu jajabsado ama iyadoo la jabinayo intuu arko uusan ka hadlay. Maxaa is dhihi kartaa marka arrintaas way ugu wacanta?
Bismillahi raxiim. Walaa horta waxaad moodaa diiniyan wixii danta guud ay ka tiri waa iska tusaaleynay, qaarna waa noo laaban yihiin, laakiin haddana bulsho kasta dhaqanka dhexdeeda ah say isugu baraarujiso oo waxgaradkeeda uu inta kale u tusaaleeyo danta guud iyo ahmiyadda ay leedahay in la daryeelo, oo wacdi iyo afkoo laga sheegay keliya maahane tusaale lagu daydana u noqdaan ilaalinta danta guud waa arrin aad iyo aad asaasi u ah. Mararka qaarkood maamaahyada dadka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa haddii dantiisa gaarka la yidhaahdo meeshuu rabtuu u maraya. Haddaan dhaqankeena baadiyaha ku laabano, ninka xoola dhaqatada ah xoolihiisaas meeshuu baad iyo biyo uga helayo wuu la aadayaa ilaa xuduuduu kala tallaabo, Kenya hala galo, Etoobiya hala galo, meeshuu baad iyo biyo uga helayo haddaan la celinaynin wuu la aadayaa. Laakiin wixii dadka ka dhexeeyey meelaha qaarkood maamaan waxaan maqlay Soomaalida la yidhaahdo ka dhexayn dadka waxayna ka dhexeeyaan dan guud ay noqdaan, ceel ayaa eeday. Ceelasha Ilaahi subxaana wa tacaala dhulka ku sameeyey ama dad hadda kahor ay qodeen aan hadda ceel riiga oo aan ahayn ceelashan biyahooda iska dhadhow yihiin oo baadiyaha laga helo. Dadku baadiyaha inta isku yimaadaan dhaqankooda waxaa ka mid ah markii roob barwaaqad roob da-ana meelaha cagaar kale iyo ballayaday aadaan, markii maaragtay roob yari ay jirtana meelashii ceelasha xoogaa ku yaaleen yaa lagu dambeeya. Ceelashaas loo dambeyn doono in hal hal neef oo ari inta la isku daro ay yidhahdaan war ceelkaas dadkaanu ka dhexeeya, inta cabaysay xoolaha isku darsanaysa maahane inuusan ka fikirin xataa nafcigeeda maalin keligeeya cabaya. Haddii 10 nin ama 20 nin ama 100 nin ay min hal neef isku daraan oo ceelkaas la sii qodo oo dhiiqada laga saaro, dacda laga bixiyo oo afka laga xiro oo si fiican loo nadaamiyo, iyaguna dee dadka communityga cabay ugu horreeya noqonayaan, wixii kale xataa wax ku darsana wax cabana ajarkoodii sadaqadooda ka helayaan. Wardantaa guud meeshaas hoose ha laga soo bilaabo xataa waa la garan waaye. Mararka qaarkood waxaa dhacda siday u yaalaan u dacaysan yihiin u baaba'san yihiin baa markii roobka meelihii kale ka baabaa laisugu yimaadaa, dadkii ku soo bata hiishii xoolaha iyo maaragtay digadoodii iyo saaladoodii iyo wixii ceelka ka celmay dib ugu laabtaan, cudurraa ka dilaaca, haddana meeshii baa looga laabtaa. Lama yaqaano, weli looma helin in dantaas guud ceelkaas dad ka dhexeeya la daryeelo. Marka mid walbaba si natural qof kasta dantiisa gaarka u daryeelanaya, laakiin waxa la isku baraarujiyo oo xoogga la saaro, la ifiyo, lagu qayliyo u baahan, la isaga digo waa danta guud ilaalinteeda. Haddii taa laga soo galo nabadgelyada ku xigta, saan hadda ka sheekeysanaynay dhaqanka Soomaalida waxaa ku jirta reer baadiyaha aana qabiil qof qof dilay in qof loo dilo. Haddii marka qof qof dilay in la yidhahdo waxan waa nagu soo laabtaan, maalinba nin baa nin dila, reer markuu ka dilo reer hebelaa soo duula, dagaalka ilaa 100 200 3 qof oo 100 ku dhimata, san arrintan noogu soo laalaabana aan iska xalino, aan dhaqan ahaan u yeelano war ninkiina dilow kii wax dilayna inuusan dadkiisii ku dhex badbaadin ee criminal loo arko, aan cidina ku gacan siinin inuu dembiga la baxsado, kuwii wax laga dilayna ay sugtaan ilaa ninkii wax ka dilay looga soo qabta, isagaa uun muddada ha dheeraata hadday rabte aysan sharciga gacmahooda ku qaadan, mid kaloo beri waxba aan gelin heeb bay wadaagaan uusan ku dilin. Ilaa haddii nin walba heeb wadaagaa lagu dilo dulkuma dhamaanay, boqolaal buu gaaraya. Saan boqolaal u gaarin oo ninkii dilay Iyo kii laga qasaasi lahaa ugu ekaato ama dii u kala qaadan lahaayeen, dhibka intaa ha lagu koobiyo. Waa in loo samaysa aaliyaad iyo qaab lagu xakameyn karo usan dhibka usoo laabalaaban. Haddaan laga fekerin, sidii baa dhibaatada usoo laabanaysa. Haddii tii baadiyaha laga yimaado, tii dowladda loo yimaado, markii aan dowlad noqonay, dowladdu waxayna ahayd wax dadka ka dhexeeya oo annagu dee kulley fahamkeena dowladda aan ka haysanana inaan saxno waa u baahana, oon isku faham mushtaraga ka leenahay ama faham guud ama garasho naga wada dhexeyso. Maxay dowladdu tahay? Sideese dowladdu noogu shaqaynaysaa? Maxaanse ka rabnaa? Maxaanse gashanaynaa? Dowladdu hadday noqoto dee wax ajnabigu keenay, ajnabigu lacag ku bixinayo, sadaqa ajnabigu uu bixiyey la kala xadayo, oo haddaad reer hebel wasiir ku yeelataan uu maaragtay in soo dhacayo wixii ajnabiga uu keenay, fahamkaas haddii loo haystana dee dhibaato badan ayaan laga baxayn. In mararka qaarkood la kala saaro war xisbi alxaakim, xisbiga talada haya markaa dalka xukumaya, iyo dowladnimada iyo wadannimada inay laba kala yihiin. Waxaad moodaa inay isaga keengatay, isaga dhex qashay, isaga dhex gashay 21kii sano hadda Siyaad Barre uu talinayo kale, heesihii kacaanka iyo madaxdii la ammaanayay iyo xisbigii iyo maalmihiisii iyo bunbunintoodii in dad badan u qaateen marka xisbigan iyo xukuumaddiisa iyo wixiisi necab ay u necab u qabaan inay ku talax tageen oo maarata marka dalkii loo dudumiyey oo jabhadii hubka qaaday oo kale reer baadiyaha soo adeegsaday oo dad wax garanay soo adeegsaday. Wixii ay macnaha lahaayeen waan dareemayna inay qaldan yihiin iyo wixii qaladka ay sameeyeen uu ka weynaaday kii ay maarata la dagaalamayeen. Ay noqoto marka masaalixdii guud, dukumeentigii qaranka iyo muasasaadkii qaranka iyo hay'adihii qaranka dhammaan in la burburiyo. Marka in marka tallaabo laga qaadayo ama haddaad dulmi adigu ku gaaray aad ka dagaalamayso, ima haddii aad maaragtay interest adigu aad raadsanayso, labadaba aad isha ku hayso, tallaabada aad qaadayso ay danta guud intee dhaawac u geysanaysaa, maxayse wax ka dhimaysaa? Haddaan taas laisku baraarujin, hoggaan dadka tusaale ugu noqda aan la arkin, waxaan ku dhammaanaynaa meeshaan ku dhammaanay saad sheegtay in ninkii maaragtay ninkii laanta saarnaayee jarayay oo kale ay arrintu noqoto oo maaragtay markaa la wixii dhammaan la dudumiyo dadka ka dhexeeya.
Laakiin Sheekh Cabdiqaadir, haddii halka aan ku laabano ummadda Soomaaliyeed intii dowladnimada ku horreysay qabaa'il meel ku kala nool bay ahaayeen. Qabiil kastana ninka odayg waa ixtiraamaysay oo nidaam bay lahaayeen, oo xataa lidaraja mahmahyaha Soomaaliya waxaa ka mid ah qof yani ay dhihi jireen ma taqaannaa qaybiya qada oo kale, masalan qofka hoggaanka ah dadku quudinayay, isagu madaxda uu yahay, isagu qofku wax cunay ugu dambeeyu ahaan jiray. Baynama hadda isbedeshay mafaahimkii oo hadda qaybiya dharge ay tahay oo dee hanti beesha koraba ay soo dhaafi la'dahayba. Marka ma oran karnaa burburka Soomaalida macnaha intii dowladnimada uu ku yimid ayaa dowladdii iyo waxaa la kala saari waayey qofkii dowladda madax u ahaayo, qofku xataa dantii guud ee isagaa laftiisa usoo noqonaysa wuu la dagaalay oo marxaladda dowladnimada bilaabatay, ma la oran karaa fahamka danta guud dadka ku yaraatay?
Walaashaan tusaale kugu sheegay dee nolosha baadiyahan kasoo bilaabay oo wax ku dayacan yihiin oo wax dadka ka dhexeeya ay dayacan yihiin. Tan magaaladana waa kasii complicate garaysantahay, mucaqaday sii noqonaysaa, waxyaala adag oo isdhexgelaya oo aqoon iyo garasho iyo wada shaqayn guud u baahnayn noqonaysaa. Nolosha heer tuulo dadku ay degan yihiin, dadka saad sheegseen labadiina ka dhawaajiseen, tuulo marka la joogo xataa haddii dowlad dhexe jirto, laakiin dadka tuuladu way aaminsan yihiin dowladda inay wax ka sugaan oo maaragtay wanaagooda iyo noloshooda wixii ka dhexeeya dhan dowladda inuu qabata ay ka sugaan, dhibaataa kasoo gaaraysa. Laakiin dadku hadday ku baraarugsan yihiin war annagaa tuuladan degan, annagaa iskale, wixii danteena guud aan ka shaqaysano, dowladdu waxay noo qabanayso waa wanaag aan daryeelano, waxay noo qaban weysa aan ka raadsano, waddo xalaal aan uga raadsano, nabadgelyo ku jirta inay xaqeena noo soo dhacsato, annaguna aan qayb ku yeelano. Laakiin haddii aadan wax contribution ama wax qayb qaadasho ama wax qaaraana aadan ku darsanin danta guud, aadna rabta inay kuu shaqayso dantii guud, isma keenayso. Fikradda hadda canshuurta laga haysto oo kale iyo waxyaalahan maaragtay zakawaadka kale la bixinayo waa qayb dadkii hantidooda iyagoo sida gaarka u shaqaysteen ay ku biirinayaan si dantii guud loogu adeego. Marka inaan anagu diyaar u nahay inaan dantii guudna lacag ku bixino, isla markaasna dantii guud lacagtii loogu bixiy sidii loo maamulayay xisaabtan iyo keen loogu roon iyo karti iyo cadaalad sidii loogu xaqiijin lahaa inaan la daba taagnaanay nooga baahanta. Laakiin haddaan danta guud waxna loogu bixinin oo wax dibadda ka imaanaya ay noqoto, marka waxay noqonaysaa carabta maamayda dhihi jirtay man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Haddii marka aad dowladaada dhaqaala ay ku soconaysa adigu aadan soo saaran karin, go-aanka dowladdaadana ma yeelan kartid. Madax banaanada meeshana barkow ka imaanaysa waxaa ka mid a in adigu horta waxaada aad rangaraysan karto, dhaqaaliga ku baxsanayaan aad maaragtay la iman karto.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Xasan. Insha Allah leenka telefoonkan qaban doonaa markii aan Sheekh Xasan kadib dadkan fursad siin doonaa insha Allahu si ay noogala qayb galaan. Marka dantan guud ee ummaddan ka hadlaynay maslaxada, markii laga hadlo shareecada, danta gaarka ah iyo midda guud teebaa la hormarinaya hadday isku dhacaan?
Wallahi horta waxa weeye guud ahaan de sharcigu siduu u xadeeyey baa wax walba mararka qaarkood waxa weeye danta khaaskaa hormaraysa. Oo bilmathal haddaad tiraahdo macnaha cibaadadii bilmathal lagaa rabay hadda adiga aad iga gudato shaqsigaaga, Uma dibdhigi kartid macnaha inaad dan guud oo dheeri ah aad qabato oo farda kafaaya laga yaabo inay tahay markaas. Mararka qaarkoodna waxa weeye mid dan guud ah yaa priority-ga yeelanaysa, oo haddii bilmatal tii shaksiga ahayd oo lagaa rabay aysan suuragalba ahayn inaad gudato ilaa midda guud aad oo bilmatal waxa weeye amniga ma haysatidba, weerar baa lagugu yahay oo waa lagu salkacshay, xabad baa kugu socota. Marka waxa weeye xabaddii waxaad ku difaacaysaa naftaadii ka sokow waddankii iyo ummaddii. Salaad ma tukan kartid marka ilaa aad xabaddaa rogto dagaalka ka baxda. Marka saas waxaa tanaa priority-ga markaas yaa yeelanaysa. Marka waa arrin ku xiran baan isleeyahay xaaladda ay ku timaado mid walba, laakiin waxa aynu ognahay waxa weeye oo hoosta ka xariiqan in labaduba ma'muur yihiin oo laysfaray in la guto, layskuna sii dhiiri, macnaha si dheeriyana loo dhiirigeliyey midda guud. Midda hadda bilmathal uu ka dhawaajiyey aad adigu su-aashaad markii hore weydiisay oo ku saabsan ummadaha kale markii layna barbar dhigo, waxaan isleeyahay waxyaalo badan baa sababahaya. Ummadaha waa naga ilbaxnimo badan yihiin oo dowladnimada iyo qiimaheeda ama waqtigay soo haysteen ha noqoto, ama tacliinta ay barteen ay fursadda u heleen ha noqoto, ama experienciga ay soo mareen oo ka qallafsanaa kii aanu soo marnay oo haddana mataqaanaa ay xasuusan yihiin ama akhristeen ha noqoto. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenahayaan marka in ay casiimo aanan anagu haysan ay yeeshaan. Waxaa kaloo laga yaaba sababku inay tahay oo annaga taanada loo badbaadin waayey fursad ay iyagu haysteenoo aanan haysan, oo bilmathal annaga faragelin inay nagu jirtay oo la maalgashaday waxaan burburkan iyo fowdada timid, wax la maalgashaday oo cadowga nagu maalgashaday oo dibadda nooga yimid nalaga soo geliyey. Bilmathal kacdoonka hadda Masar ka dhacay oo kale iyo kacdoonkii Soomaaliya ka dhacay 91-dii 90-kii isku mid ma ahayn. Kacdoonkaana kacdoon shacabkii uu dowladdiisii asaga ku kacay oo la xisaabtamahayo oo bedelanahayo ayuu ahaa. Kaanaguna wuxuu ahaa, maxaanku yidhaahdaa, ciddii rabtaa dib ha kaga biirto, laakiin kacdoon ka yimid dibadda oo cadowgii dibadda mataqaanaa laga waardeynahayey uu soo abaabulay oo caawinahayey. Marka farqiga u dhexeeya marka halkaas ka sawiran kartaa. Markii uu yimidna waxa weeye sidii uu la falgalay Muqdisho ama waddanka gudihiisii waxay ku xirnayd wixii baaqi ka ahaa ummadda dhaqankeedii oo waxaan ka hortegi karay. Xataa hadday wanaagsanaayeen fursad ma ay haysan, sababtoo ah nin hubaysan macnaha waxa haddii ay ka baxday authoritigii ama xukuumaddii macnaha camaliga ahayd oo nidaamiga ahayd, hadday meesha ka baxday, xukuumad akhlaaqiga moral ah waa inay jirtaa oo tii qabiilka bilmatel, tii culummada, tii marka tiina waxaa ka hor yimid dafcigii baa meesha ka maqan, oo haddii aanay mataqaanaa nimankan hubaysan ciday ka baqhayaan aysan jirin oo ka qabanaysa, waxay ka qaban karaan ma jirto. Saasaa marka waxay keentay in simbali haddii la yidhaahdo macnaha ninkii criminalka ahaa, dambiilaha ahaa ama camiilka ahaa na waa la empower gareeyey, waa la xoojiyey. Xataa mararka qaarkood markii qabiilku ay dabcaan iska qabtaan ninka mujrimka ah, wuxuu fursad u helayaa xuduudkii intuu gooyey inuu soo noqdo asagoo qoryo iyo wata oo dowladda caawinahaya oo mataqaanaa sanka laga geliyo dadkii mataqaanaa uu ka caro, sida Boosaaso ka dhacday 2004-kii markii bilmetel ay shacabka meesha jooga.
Macnaha intaan midaas kore la gaarin oo ma oran karnaa adi hadda waxaad leedahay arrinta Soomaaliya waa mu'amaro oo dad baa mataqaanaa mu'amaro u dhigay.
Nolojasina waa jirtaa.
Marka arrintaas qofku inuu mar kasta yidhaahdo aniga cadowgeybaa burburinaya, cadowgeybaa saasa, miyaysan ahayn ceeb iyo caytan ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan dad iyaga cadowgood mar kasta warba ugu wato oo iyagu aan lahayn dad wax garada oo danta guud garanaya oo arrintaas challenge ku sameeya?
Anigu meesha kama saarahayo annaga xilkasnimo darradanada iyo dayaca aanu samaynay. Taas waxa weeye macnaha yacni marba natiijadii baa nagu filan. Qofku wax kasta uu sheegto oo uu yirahdo waan fiicnaa, waan dadaalay, mar haddaadan natiijadii hayn, hadda waxa weeye natiijada ka tarjumaysa wixii aad ahayd oo wixii inaanu annagu galabsannay oo yacni mataqa Ilaahay uusanna dulmin shaki kuma jiro. Waxaan kaloo shaki ku jirin in nala dulmay oo dulmiga macnaha mu'aamarada ay wax ka jiraan oo ciladihii annagu aanu lahayn iyo khaladkii annagu aanu lahayn nalagu abiyuusay, macnaha si xun looga faa'iidaystay.
Kadibna anagii nalagu abalageliyay. Taas way taan uga hadlayo, laakiin malihi qofka Soomaaliga qof beriya kama dhigayo marnaba, oo markii horena inuusan dembi gelin ma aha, oo annagaa ma taqaannaa isdhignay shilalkaas. Markii dambana mas'uuliyaddii inaanu wax badbaadino nalaga rabay waanu ku gaboodfalnay oo waa gudan weyn. Laakiin waxaynu meesha ka
Marka hadda maxaad is leedahay, yani adoo soo koobaya dadkan hadda siin, adoo soo koobaya, maxaad is leedahay hadda macnaha dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay si ay danta guud u ilaaliyaan inay saa iyo saa iyo saa yeelaan, kow, laba oo aad xal u aragto?
Bismillaahi, waxaan is leeyahay tusaalaha ugu fiican waxaa baxshay Doctor Maxamed Qutub kutubkiisa Hal Naxnu Muslimiin. Wuxuu sheegayaa markii bilmathal caalamul islaam lagu soo duulay oo Crusaderskii iyo Tatariskii iyo Napoleon iyo wixii oo dhan markuu soo tiriyo, yacni jabkaas wuxuu u badnaa jab temporary ah oo xaalad macnaha laga soo bogsan karo inta ay dadku ku kalsoonaayeen iimaankoodii iyo qiyamtii ayagu ay lahaayeen. Wixii xoog ah ee lagu caburiyo jabka uu keenay waxay u arkayeen mid temporary ah, oo waxaan ay aaminsan yihiin oo qanaacada ay isku qabaan iyo shareecadoodii ay aaminsanaayeen inay jabka u bedelayso guul maray noqotaba. Marka waxa weeye kow inaan Xaaji Aadan, waxaan u malaynaya dhaqanka Soomaalida ee magaalada Xaaji Aadan Afqallooc dadka macnaha aad iyo aad u fahmay una sawiray buu ka mid ahaa. Markuu marka qiyamtaas uu tusaalaha u soo qaadanaya waxaa ka mid ahaa salliga iyo Allahu akbartaa siru ka buuxdaaye, sawaariikhda waxaa nooga dhiman suuratu Ikhlaas. Marka haddii qiyamtaadii adigu aad aaminsan tahay oo ku qanacsan tahay, aadna ka miro dhalinayso, ku shaqaynayso, jab mar lagu jabiyo oo military ahaan lagaaga xoog bato waxa ma tarayso. Marka inaan horta bal annagu waxa qiyamtaa aanu leenahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ninkii haysta garantii kaga dhigo diinta ugu horeyso aanu aamino, waddankii aamino, inaanu ma taqaannaa annagu gobol kale wuxuu ku lahaa Ingiriis iyo Talyaani baad sidii naba adeecdaane, idinkuna aboor iyo tukahayo sidii aboor iyo tukahayo soo aragtaane. Macnaha Xaaji Aadan baa isna le ogta Soomaalidu macnaha inay ninkii kalena u aragta nebi oo mataqaana dibadda uga imaanahay, iyadiina aanay is indha buuxin. Marka inay horta waxeedii aaminto qiyamteedii, uma ay ma taqaannaa ayadu istixgeliso oo meesha ay ka weyneynayso macnaha dadka kale ee iyadu isna buuxiso oo isu tanaasusho, kadibna waxyaalaha aas-aasiga u ah mujtamaca oo dowladdu ugu horeyso ay soo ceshato dowladnimadeedii. Marka waxaan isleeyahay macnaha intaasoo qodob la helo, ninna aadanuhu ma kala adka, xoog kuma kala adka, as long as niyaddii aad hayso inaad waxaaga dhacsato.
Aad baa umahadsantahay insha Allah. Hadda waxaan u laabanaa daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan ka codsanaynaa qofka intuusan soo wicin inuu TV-ga iska gaabiyo oo telefoonka uu nagala socdo oo su-aashiisa ama taladiisa ama aragtidiisana uu soo jeediyo insha Allah. Qofka ugu horeeya, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magaca?
Haa, Sheekh Axmed aa la dhahaa, waxaan kasoo wacaa North West UK. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal idinkoo iraale oo ku mahadsantihiin barnaamijyadan.
Axmed, ha.
Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Runtii maaragtay annaga dad muslim aan nahnay, ilaa nebiyana dad soo hogaami jiray, ilaa khaliifo, culumo. Marka dadka Soomaalida maxaa sabab u ah culimada in ay ka gaabiyaan maaragtay xagga dadka wacyigooda inay hogaamiyaan ayaga? Oo maaragtay hadda wadamada Carabta oo kale haddii aad aragto dadka hogaamiya liidaradooda waa dad oo maaragtay diin wato. Marka Soomaaliya waxaa hogaaminaya nin cugaal lagu leeyahay, nin suldaan lagu leeyahay oo jaahil ah oo shaydaan wato, ma fahanta? Marka bulshadii waxaa hogaaminaya shaydaan baa hogaaminaya oo xaqii diidan. Marka see loo bedeli karaa waxaan jahliga? Ma fiicnaan lahayd in laga bilaabo aas-aaska? Ilaan waxaa waye sida dulmi haddii lagu soco, dulmi Ilaahay ma jeclo, ummadaasna waa halaagmaysaa oo dulmi ku socoto, xaqaan la isku sheegayn oo maaragtay magac islaamna la sheegto, afka laga sheegto oo aan lagu dhaqmin, ma fahantay? Marka xumaantaas iyo qofkii ood arkaysa isagoo qof weyn oo dadkana hogaaminayo ku dhahay xaqii aan qaadanin, diintii nacab, ma fahantay? Marka qabiilkii oo aragta waxa laga dhaxlay dhibaatadiisa, intaasoo dadaa lagu dulmiyey, lagu baabi'iyey, lagu dhibaateeyey, ma fahantay? Xataa dadkii hadda dhahay ciidanaan sheeganayna oo dhahayaan Dadkii siday u dhibaateynayaan, ma fahantay? Maleeshiyad waaye dadkii naftu keen, dad masaakiina arkaysaa dhibaateysan, waxay cunaan ay laayihiin, haddana ammaan ma haystaan, jidkaa loo taagaya, maleeshiyada u taagan oo laleeyahay maleeshiyad qabiil waaye, ma fahantay? Dadkii madaxda ahaa maleeshiyadkaas dhibkay sameeyey. Marka waxaasoo dhibaatooyin dhan in laga wada fadhiisto, laga tashto, oo dadka waxgaradka ah oo yacni in qaladkooda ay ka faa'iidaysta dhibaata ka dhacday in laga faa'iidaysta fiican, moogtahay? Wixii dhibaato dhacday in laga faa'iidaysto, laga cimri qaato oo laga gudbo qodob kale, si jiilka cusub oo carruurta yarar hadda imaanayso loo baro diinta islaamka, xaqa loo baro, loo bedelo.
Aad aad baa u mahadsan
Ila warshada waxaa laga bilaabo hoosaa laga bilaabo asaas in dadka laga wacyigeliyo, laga bilaabo, ma fahantay? Ilaan waxaan haddii la dhaho islaanaa leeyahay oo xaqdaraa lagu noolaanaya, xumaanaa lagu noolaanaya.
Axmed oo raali, adiga waa soo koob walaalo, soo koob insha Allah, dad badan baa line ku jira.
Ha, yani waxaa kusoo koobayo waxa waaye, maxaa gaabiyey? Su-aasheeda waxay tahay, maxaa gaabiyey dad islaam oo sax ah oo aanan qabiil iyo aanan wax ku jirin? Maxaa loo waayo dadkii u hogaaminayaan dad jaahil ah oo diintiina iyo xaqa aanan qaadayn iyo qabiilka dhibkiisa waa tahay in hadda laga gudbo oo loo gudbo dadka culammadana dadka hogaamiyaan oo maaragtay diinta xaqa yani dadka u sheegaan. Intaas waa iga raalaahada.
Aad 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 aad.
Adaan umahadsantaha adigan dadka maaragtay sidaad u baraarujinaysa waxyaabaha kheyriga aad soo degsid. Ilaahay kheyr ha kaa siiyo dadaalkaaga.
Kulligan masha Allah, aad baa umahadsan tahay Axmed, aad baa umahadsan tahay. Qofka xiga insha Allah, qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Qofkaasuu ka go'ay, waan ismaqli weynay. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaale.
Ha walaal, magacaa?
Walaale, Maxamuud baa la yidhahdaa, Manchester baan ka soo hadlaya.
Ha Maxamuud, barnaamijka ma la socotay?
Ha walaale, si fiican baan ula socday.
Maxaad ku beerin lahayd Maxamuud? Khayr Allah kusi.
Walaale, aad baan idin salaamayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ramadaan kariim. Kolley guud ahaan waxaynu ka hadlaynaa barnaamij marka mujtamaca Soomaaliyeed loo eego qariib u ah, liannahu ummad kasta waxa waxbara dee adduunyadu markay xornimada qaadatay, dowlad kasta waxay dadkeedii bartay oo u samaysay istiraatiijiyad iyo wixii ay mustaqbalka noqon lahayd. Laakiin inagu sidii aad sheegteen, dantii guud iyo ninkii xukunka qabsaday baa la kala garan waayey. Taasi waxay keentay inay dadku wax dan guud la yidhaahdaba, leannu danta guud iyaga ma ilaaliso, nabadgelyadooda ma ilaaliso, baahidooda ma ilaaliso. Shacabkii may baran oo cid barta may helin. Waxaad arkaysaa waxbaa dhacaya, waddanka ammaankii ma sugna. Maalin dhawata shil baa ka dhacay Garowe iyo inta udhaxaysa Gaalkacayo, waxaa ku dhintay dad badan, dadna way ku dhaawacmeen. Waxaa lagu mashquulayaa shilka, sababta keentay lama garanayo, laysma weydiinayo, xil layskama saarayo. Haddii la baadho waxaa laga yaabaa inuu meel galo oo raad galo. Laakiin dadkii Soomaaliyeed guud ahaan waxa lagu canaanan karo anigu way iska yarta, laannahu ninkii Mandela la odhan jiray wuxuu yidhi: "Inaad aabbe u noqotaa carruur waa farxad, laakiin inaad ummaddan aabbe u noqotaa waa sharaf." Ninkaasi diin ma leh waa, laakiin ninka diinta leh Soomaaliga ah dareenkaasaa ka maqan. Ummaddan Geeska Afrika joogta ee Soomaalida ah ee reer baadiyaha ah in la baro hadda loo bilaabo waan ku faraxsanahay, laakiin laguma dhaliili karo dadkan inaanay aqoontan guud ee waxay u baahan tahay sidee loo baraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Mulaxab. Qofka xiga insha Allah, qofka saddexaad, qofka xiga. Asalaamu calaykum. Haddii aan mataqaana aan u laabano labadii qof eena soo wacay, ninkii hadda u dambeeyey Maxamuud isaga aragti fiican baa iyada uu jeedinayay, ninkii Axmedna isna su-aalihi wuxuu ahaa mataqaanaa tacliiq. Marka inta aanan taa u gelin, Sheekh Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan wax yar aan ku weydiiyo tajaaribta ummadahan horumaray, dadka fahamkooda ay fahmeen danta guud, tusaalooyin ka mid ah inaad mataqaanaa bal aad
Bismillahi raxiim. Kolley waxaan malaynayaa in ay ka muuqato sida loogu wada dadaalahayo danta guud iyo maslaxadda in la ilaaliyo dadka ka dhexeysa. Annaga haddaan macnaha intaanan tusaalahaas u gelin waxay dib ugu laabato, markaad diinta islaamka fiiriso, qofka muslimka ah marka uu dhimanayo, waari maysid warka kaa haray Soomaalida dhihi jirteen, maxaa qofka anfacaya?
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay saddex inay qofka ay anfacayso oo ay tahay marka intuu nool yahay inuu saddexaas maalgashado uu ka fekero. Waxay ahayd marka waladun saalixun yadcuu lahu, qof isaga maaragtay caruur tarbiye saxa. Markaad adiga caruurtaada aad si saxa oo islaamka waafaqsan oo hagaagsan u tarbiyeyso, lababa waad qabatay, adigana ma akawnkaada aakhira way ku dhacayaanoo way kuu soo duceynayaanoo acmaasha wanaagsan ay sameeyaan adiga maaragtay waxaad u aayeyso aakhiradaada way tahay. Adduunkana dabcan war ninkii hebel ahaa ilmihiisii iyo wanaagoodii iyo ducada dadkuna way kaasoo gaaraysaa. Qof mujtamacii ilaa mujtamac laftiisa wuxuu ka samaysan yahay qof kasta oo inaga naga mida. Markaad qoyskaa si saxa u barbaariso waxaad wax ka qaadanaysaa bulsho saxa in la helo. Haddii qof kasta uu qoyskiisa dayacana, waxaan soo saaraynaa bulsho dayacanaan soo wada saaraynaa. Marka waladun saalixun yadcuu lahu waa qeybta koowaad. Taa keliya marka inaanaan ka dhigin juhdigeena oo dhan 100%. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad waddadaad martay uu mari waayo, oo maaragtay sidii ay ku dhacday Nebi Nuux iyo Nebi Luud iyo ambiya Ilahay dhacday, xataa ilmahoodii inay ku kari waayaan xaqii hanuunka inay qaataan. Tan labaad waxay noqotay maaragtay si u kala horeeyaan hadda macaan ma xasuusta, laakiin laba qodob oo kale ahaayeen sadaqatun jaariya iyo cilmun yuntafacu bih. Marka aqoon, marka cilmi lagu anfacayo waa dan guud, inaad adigu cilmi aad faafiso ood abuurto ood reebto, dadkuna ku anfacaan, dadkuna ku intifaacaan. Tan labaad waxay sadaqatun jaariya oo maaragtay camal sadaqa soconaysa, mashaariic iyo projects nafcigooda uu soconayo. Iyagaa naftigoodaasa waxay u baahan marka fahamkoodii iyo garashadoodii in la sii waayo siiyo. Oo sadaqa jaariya marka leen waxaan ka hadlaynaa keliya un meelihii lagu cibaadaysanaya masaajid kale inaan dhiso, mase wax kastoo marka ummadda ay u baahi badan tahay. Meel waxaa laga yaabaa in tuulo ay saddex afar masaajid ku taalo, hal madarasana aysan ku olin, in haddana masaajid kale kasii dhiso. Marka ma noqonayso inaan ka shaqaynayo, laakiin waxay noqonaysaa meeshii looga baahi badan yahay. Waagii hore way iskor saarnaayeenoo dee laguma eedi karo islaamka oo meesha wax lagu bartay iyo meesha lagu cibaadaystay, meesha wax laga maamulo, masaajidka isku wada jireen. Laakiin noloshii bini aadamku way ballaaratay, wayna tacaquday, wayna maaragtay baahantay. Marka waxaa loo baahan yahay madarasideedii u taagan oo marka ilmihi waxay ku bartaan. Marka cilmigii maaragtay sadaqa jaariya inaad la baxdo iyo cilmi yuntafacu bihi inaad la timaado waa qeybaha haddii marka dadku aan si sax u fahmno, maalgashi aan ku samaysan, nafcigeedana bulshada usoo laaban lahaa bay ka mid tahay. Uusan nin kasta markaa ka sugin wixii danta ka dhexeeyey, masaariicda khayriga ah dadka ka dhexeeyey iyo aanaan ka sugin. Hadda waa tallaabo fiican barnaamijyada TV-da kasoo dad Soomaaliya ay jeebkooda wax ka bixinayaan oo maarata mashaariic khayriya weelada samafaloo Soomaaliya ay wadaan ay ku bixinayaan. Inkastoo intaas dacaayad iyo ammaan darre iyo maaragtay waa la xadaya, waa la dhacaya laga daba wado, haddana waa tallaabo horumar leh aad moodo inaan ummadaha kale kaga faa'idaysan, halkii awal aan ka wax sugaynin nin muxsin oo caraba keliya wuxuu bixiyo, oo laga yaabo ninka Soomaaliga ganacsatada ee magaaladaas ama degmadaas ugu milyaneersan inuusan diyaar u ahayn inuu shilin ku bixiyo iskool meesha laga dhiso, ee laga yaabo markaa nin carab ee muxsina xoogaa yaruu bixiyey ama nin kaloo maaragtay cadaana sadaqa uu bixiyey ina marka ay noqoto inuu ilmihiis wax lagu bar uu ka sugo. Marka in dantaas guud maalgashi lagu samaysto aaday muhiim u tahay. Innaguna dadaalkeena aan saddexdaas u qaybino, bulshadana ay leedahay waqti ama qayb bulshada ka mida oo marka qaarkood cimriga qofka maraya waa kala duwan yahay. Marka mararka qaarkood maraad iyo iskoys tahay, caruur yar aad korinayso, ood ku mashquulsan tahay jirta, ood u baahan tahay time inaad ilmahaadii geliso, inkastoo haddaad si sax hagaajisa ay qoyskii iyo mujtamacii kusoo laabanayso, laakiin in la helo qaybo kamida waqtiga dadka geliya, dadka 60 jirada ah ee caruurta u kala koreen, family ka kala weynaadeen, in badan inay geliyaan howlo jaarata ama samafal ama macnaha wanaagga wellbeingka society sidii looga shaqayn lahaa. Arrimaha tusaalaha laga soo qaadan karo waxaa aniga iga yaabisay qisa beri meeshan ka dhacday, hadda kahorna aan sheegay oo mar labaadna ku celinaya, in mujtamacan bishii Agost sanadkii hore waqtiga lasoo dhaafay rabshadaha ka dhacay, dhalinyaraha kacay, buuq bay sameeyeen, dukaamo iyo billiqaystay, asbaabtii rabta waxay ka dambeysay billiqo iyo rafaad badan baa ka dhacay. Haweeney madow ah oo dalkan u dhalatay ayaa waxay aragtay gabadheedii oo lagu waday inay ka mid noqoto dadka moodalada cayaaraha Olymbiga la horgeeyo oo dadka la tuso, iyo waxay ka dhex aragtay si degdega sawiradii lasoo saaray ciyaalkii wax qasayay oo qarribaya inay ku jirta. Iyadaa markaa booliska u tagtay oo sheegtay tiri cunugteedii. Waxaa laga yaabaa annaga mararka qaarkood ceebtaada iyo cunugaadii inaan qarino. Haddii marka cadaaladda la wada qariyo, dhibkeedu way kusoo laabanaysaa. Iyadaa sheegtay oo tiri gabadheeda meeshaasi ku jirtay, iyadaana cadaaladda hor keentay. Tusaalooyin aan maaragtay aan xad lahayn ayaad arkaysaa oo dadku ay ku dadaalayaan ognihiinna danta. Marka arrintaas in dadka wax garanayaan, dadka ku baraarujiyaanna waa lagu helaa, khibradda dadkuna waa ka helaan. Ummadahan hadda annaga aan leenahay way garteen, iyaga laftigooda gubasho iyo trial ay ku barteen maahane, wax kor looga soo dejiyey oo iyadoo package ay sideeda ku qaateen maaha. Dad waxgarada oo hogaano ah ayaa ku baraarujiyey, tusaalena uga noqday. Tusaale aad soo qaadanayso qaybiya waa qadaala leeyahay. Haddii maamaada siday u samaysan dadku arkaan ninka dadka horgaaminaya inuu isagu qadayo oo dadka ku hormarinayo oo dhaqankaas uu daa'im yahay, dadku way ku kalsoonaanayaan, qiimkaasna wuu jiraya. Laakiin haddii la arko Inuu marka dambe bilaabo inuu wixii loo dhiibay barna uu qarsado, bar kalena ta qaybiyo, waa dhammaato u yiraahdo. Haddii dhaqankaas uu bilowdo, qiimahaas ama valuegaas meesha wuu ka baxayaa, mid cagsigiisu oo foolxun baana soo gelaya. Marka aad iyo aaday muhiim u tahay sida Qur-aanka noogu baraarujiyey inaan nina nin kale dembigiisa qaadanin. Walaa yajrimanakum shan'aanu qowmin si allaa tacdilu icdilu aqrabu litaqwa, Ilahay sida uu yiri in cadaalad laga sameeyo. Ninkana adeerkaa ah in aadan maaragtay gardarro ku difaacin, dulmi aadan ku difaacinin, sumcadna aadan ka raadinin, garay gardarro walaalkaa la safo. Maahmaahyaheena kuwii Nabiga caleyhi salatu salaam tacdiiliyey wax ka bedelay baa sidii noogu jira dhaqankeena Soomaalida. Ninka hadduu nin walaalkiisa dagaal galo, waalidka iyo qaraabadu waxay ka rabaan inuu garay gardarraba asoon su-aashaba weydiininba uu la safto ninka walaalkooda. Hadduu la safan waayana waa lagu ceebeynaya, lisma weydiinaya ma gardarnaa, ma ka qabatay, ma ka joojisay, lisma weydiinaye, ma la safataa lis weydiinaya. Waana arrin maaragtay aada u foolxun, ummadahana maaragtay ay ka gudbeen.
Aad baa mahadsan. Sheekh Xasan, ninkii Axmed su'aashiisi. Asalaamu calaykum, lanka telefoonka.
Wacalaykum salaam.
Ha walaalo, magacaa?
Cabdiraxiim,
Cabdiraxiim, xaggeed naga soo haysaa?
London.
Barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socdaa, haa.
Haye, maxaad ku beeran lahayd?
Barnaamijka waxaan rabaa niyo inaan maaragtay aan ka dhiibto fikradeyda ku wajahan danta guud. Ha.
Ha, fadal walaal,
Ya.
kusoo dhowow. Haye, fadlan.
Ama okay. Waxaan rabaa yacni maadaama laga hadlayo danta guud in aan maaragtay aan wax ka sheego. Maaragtay Soomaalida horta dad xun ma aha, dad wanaagsan waaye. Waxaa nagu dhacay burbur 20 sano ah. Marka maadaama burburka uu nagu dhacay, waxaan kusoo aadnay waqti burburkii waxaa isku soo aaday waqti adduunka uu horumar gelayo. Marka baahidanadaa badatay. Baahidanada sida loo kaafargareeyo waxay qaadanaysaa mudday qaadanaysaa iyo in dadka ay isla fahmaan waxa danta guud ay tahay. Hadda alxamdulilah dibaddaa lasoo aaday, 20 sano ayaa hadda dibadda la wada joogaa. Numberka Soomaalida alxamdulilah Ilaahay baan maaragta ku mahadinaynaa oo waxbartay kor usoo kacay. Numberkaas kor usoo kacay ayaa mustaqbalka wuxuu sameynaa in ay keenaan wax ay ummadda ku fahmaan, formula ay ummadda ku fahmaan danta guud waxay tahay. Taasna directionka hadda lagu socdo aad iyo aaday u fiican tahay. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan, waxaad arkaysaa marka la yidhaahdo in maadaama dadka badi ay shaki ka qabaan, marka la yidhaahdo hadda projectyada yacni ha laga fuliyo waddanka gudihiisa sida iskuullada oo kale, yacni mutacalimiinta meesha fadhida nin kamid a ayaa wuxuu yidhi yani waxaa laga yaabaa nin tujaar ah inuusan ka qayb qaadan projectiga iskuulka, laakiin Soomaaliya runtii meelo badanoo waxaa jira la taaban karo sida waqooyigo kale in ay shirkada ama dad taajiriin ah ay ka qayb qaataan inay institutionada waxbarashada ay dhisaan. Koonfurtana kadalika sidoo kale, bar meelaha qaarkood sida hadda Xamar ka socotoo kale. Waa yacni waa wax iska tartiib tartiib ah, laakiin ummaddan aan la noolnahay waa inaan xasuusanaa hal sano iyo 2 sano iyo 20 sano maysa ku fahmi danta guud. Waxay ku qaadatay nearly half a century ay ku qaadatay. Marka yacni alxamdulilah.
Ha Cabdiraxiimow, may maqlaysaa?
Ha, si fiican, ha.
Haddaan ku weydiiyey macnaha su-aal oo mataqaanaa, masalan waxaa sheegtay dadka Soomaaliyeed ee wax baranaya inay badan yihiin hadda.
Ha.
Arrintan danta guudna waxay la xidhiidhaa wadaniyadda iyo wadanka jacaylkiisa iyo maslaxada caamka ah. Marka waa arrin u baahan dadka siyaasadda waxbarashada ee wadanka inay gasho oo carruurta wadanka wax lagu bara lagu tarbiyeeyo, maadaama oo dadka Soomaalida hadda wax baranaya sheegayso ay ku barteen wadamo kale oo dibadda ah oo afkaaro kala duwan ay wataan. Ma is odhan kartaa kuwaasaa mataqaanaa wadankii dadkii danta guud dib u baraya, mise waxaad is leedahay hadda loo baahan yahay manaahijta ama waxbarashada hadda carruurta yaryar in lagu bilaabo siday danta guud u ilaalin lahayn una jeclaan lahayn mu'asasaadkooda iyo wadankooda?
Ha. Wallahi ni horta waa kugu raacsan, run waaye. Waan kaa dhexgal, waa kugu raacsan, run waaye. Qurba joogta yani numberka waxbarto kor u kacay waa qurba joogta, waa run. Fikrado kala duwanaa la qabaa, wadamo kale oo shisheeyo ah waxa lagu kala bartay, laakiin taariikhda waxay sheegaysaa dadka sameeya oo kasoo tago wadankooda uga soo tago, wadamo badan ay ka dhacday taariikhda, Sida qowmiyadan Yuhuud oo kale ah, sida ma arkin oo Maraykanka, Swedishka Maraykanka u qaxay ee ma aragtay dadkii Irishka oo ka tegay jasiiradahan aaday America, waxay contribution xoog leh ay ka qaateen. Dadkii xataa Libnaaniiska oo ka tegay civil warka Libnaan waxay contribution fiican ka qaateen inay wadankoodii dib u dhisaan. Marka qurba joogta yaan la yasin, qurba joogta fikrado kala duwan ha wataan, ayagaa keenayo formula ay ku badbaadinayaan kuwa gudaha ku jiro. Maadaama hadda waxaad arkaysaa Soomaaliya, tiyaatarka siyaasadda Soomaaliya hadda waxaa ku soo batay oo ka ciyaaraya stageka qurba joogta waay. Waxaa dhici karto in la isqabqabsado oo la dhaho muwaadiniin ma aha, corruptiona jiro, waxaasoo dhan waxaa waaye waa human reaction waaye. Waxay ka mid tahay xataa eedeynta la is eedeynayo, waxay ka mid tahay, waxayna keenaysaa in wadaniyadda ay xoojiso fikradda wadaniyadda, in ninka wax qasaya farta lagu fiiqo. Waxaa caado noo ahayd 20kii sano oo burburka ku jirnay in xataa dad masaakiin ah, iska dhaaf danguude, dad masaakiin oo shaqo ku lahayn waxyaalaha socday inta la maro haddana la maro haddana la maro aan qof ka hadlaya aysan jirin. Maanta maxay keentay? Waxay keentay maanta in laga hadlo istaagka ninka isku soo sharaxaya madaxtinimada, level maamul goboleed ha ahaado, national level ha ahaado, in la dabagalo, in istaag walba uu qaadayo la fiiriyo. Maxaa keenay? Waxaa keenay dadka nagi dibadda usoo baxay ayaa waxay keeneen inay tooshash ku ifiyaan amaba qoraal dheer ka sameeyaan. Beesha caalamkana waxay ogaatay siyaasadda Soomaaliya xoogga ay ku leeyihiin qurba joogta. Waana waktigii qurba joogta ay ciyaari lahaayeen iyo waa waktigii qurba joogta iyo gudaha iyo la isku xiri lahaa dibaddaba.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxiim, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waan ku mahad celinayna.
Waana mahadsan. Assalaamu calaykum.
Haddaan usoo laabto mataqaanaa Sheekh Xasan, su-aashii ninka u horreeyey, yani ummadda Soomaaliyeed maxay dadka waxgaradka ahaa iyo culimmadii ay u hogaamin layihiin oo ogaan layihiin hadda?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxa weeye horta inkastoo gaabis jiro, laakiin lama inkiri karo. Waxaa la dhihi karaa dadku waa nacawdiyaan sidaasoonu nahay 20 sano. Waddankan Ingiriiska haddii caawa nidaamku ka dumo oo dowlad laga waayo, bal qiyaas adigu macnaha yaa ku noolaan lahaa, yaa badbaadi lahaa, yaa marka 20 sano ka badan dad dowlad la-aan ahaa oo lowrana dhar usan ka jirin oo weli nolol iyo mataqaanaa waxbarasho iyo horumar iyo nitooxsi ay ka muuqato, horta waa nala cawriyaayo. Taas meesha anigoo aan dafiraynin dhibka ina gaaray iyo gaabiska aynu samaynay, haddana waxyaalo badan oo in laga marag furo u baahan oo Ilaahay subxaana watacaala aan ku mahadinayno ay ugu horeyso diintanadii iyo islaamnimadii inay wax badan badbaadisay. Wayna hormuud ka ahaayeen aqoon-yahanada iyo culummadu, macnaha inay dadka wax baraan, in madaaristii la soo celiyo, in waxyaalo mataqaanaa warkii la gaarsiiyo dadkan hadda muxsiniinta ah wax dhisahaya iyo dadkaas dad culamaha la xiriirahayay oo warka gaarsiinahayay oo ka keenahayay, anoo weliba ku waafaqsan in yacni sixun umaamul iyo xoogaa yani waxaa ka maqan muxaasabadii oo ninkii mataqaanaa hadda wax intuu soo qaada ummadda magaceeda ku soo qaada oo lagu sadaqaysto sidii uu u gutay, macnaha nidaam xisaabinaya waddankii kama dhisna. Marka waxa weeye isagoon Ilaahay ka dhuuman karin oo tii Ilaahay u taallo, haddana waxa weeye waxaa keenaysa macnaha environmenti dhiiri gelinaya qofkii raba inuu waxado ama wax qarsado ama gaabiyo baa meesha ka jira. Laakiin runtii waxa weeye in Ilaahay lagu bal dadkii adigu qurbaha soo galay oo laga yaabo maantay dadkii qurbaha soo galay boqolkiiba in badan waxay diin fiican yihiin markay soo qaxeenaya maanta. Dadku mataqaanaa Soomaaliya markaanu joognay islaamku yacni afka baarkiisa dadu ka ahaa oo aan wax haba yaraate macnaha dhaqan islaam ah aan lahayn, oo maanta waxaa jooga mataqaanaa markay Yurub iyo Amerika imaadeen ka fiican oo islaamnimadoodii 100% wax u dhow dabaqaya. Waxaasna waxaa keenay waa ducaadii ka daba timid iyo khayrkii la sheegahayey. Iyo marka waxa weeye adduunku sidiisa wuxuu u dhisan yahay sarac xaqa iyo baadilka ka dhexeeya. Hadba kii inbutkiisu bato, macnaha xoogga la gelinahayo iyo dadaalka la geliyaa kii uu bato yaa saaxada kusoo haraya oo kii kala shiiqinaya. Marka kullamaa dadaalkanagu mataqaanaa uu gaabiyana waana la legdan oo criminalka iyo xaaladda xun iyo cadowga nagu soo duulahaya iyo waxaasoo dhan baa naga yaa naga legdanaya. Kullamaa dadka ahlu khayrkaahu ay dadaalkooda badiyaanna oo ay sare usoo kacaanna, Waxa weeye waa kor baan u kacaynaa. Dadka caamada, dadka eliitka ah oo wax bartay oo mataqaanaa iyo dadka sacrificeka sameynaya nafurka oo u qadimahaya danta caamka ah, ka hormarinaya tooda, dadaalka ay sameeyaan ayaa caamaduna iyo jamaahiirtu ay ku xiran tahay, macnaha inay xaqiyo baadilka taageeraan. Haddii maantayto intuu dadaal fiican sameeyo qof shaksiya oo naga midu uu miro dhalo, taageero badan buu helaya, jamaahiirta xaggiisa usoo jabaysa. Haddii laakiin kii criminalka ahaa xaaladiisa ay waaqac noqoto oo wax soo bililiqaystay oo tuugadii ay camimto waddanka, qof walba meeshu wax ka tuugaysan lahaa iyo mataqaanaa xataa kan madaxda ah, haddii uu nin fiican noqdona dadku dhaqankiisu yeelanaya oo qof waliba mataqaanaa wixii uu u arko ninkaas inuusan raalli ka ahayn waa ka joogsanaya. Haddii uu nin tuugo waxadahaya noqotona, nin waliba mataqaanaa meeshu wax ka xadi lahaa buu usoo, ama wixii uu ninkaan mataqaanaa jecel yahay buu usoo sheegaya.
Sheekh Xasan, macnaha nin kamid a raggii oo qorayaashii shuuciyadda, weliba masraxiyadii, waxaa laga sheegay hadal cajiiba. Wuxuu yidhi: "Waxaad isiisaa tiyaatar ama masrax, waxaan kuu soo saarayaa dad ku taageersan oo mataqaana wax ah." Marka seed is odhan kartaa hadda masala culimadii Soomaaliyeed way joogaan, masaajidii way joogaan, say macnaha aad is leedahay waa lagu soo saari karaa shacab Soomaaliyeed oo danta guud ilaalinaya, iyagoo oo mataqaanaa Ilaahay ugu dhawaanaya subxaana watacaala? Diinta Islaamkana dee mataqaanaa danta guud aad bay mataqaanaa u horumarisay, oo xataa siduu Sheekh Cabdiqaadir sheegay, amar bilmacruuf wa nahy can lmunkar waa dan guud. Xataa jidka oo wasaqda laga xataa lidaraja Islaamka wuxuu gaaray uu dhaho qofkii qof kale dantiisa u istaaga kaana Allahu fi xaajati. Dad kale dantooda ilaaliya, Ilahay dantiisa ilaalinaya. Marka sees dhihi kartaa mataqaana marka?
Walaal, waxa weeye horta qodob aada u muhiim ah oo su-aashii Axmed baad xasuusisay, oo waxa weeye dadka macnaha haddaad wax iska taqaano asii aadan fursad haysan aad ku gudbiso. Waxaa jirta wadaadada nin shiikhaha imaanahaya dacwo wadaa, dadkii hortiisaaba lagu dareebo mid ka raadayaal iyo magaciisii iyo balaayo u haysta aalad uu dadka wax kaga dhaadhiciyo ayaa dadkii ka hormaray oo isagii ka hormaray oo fool xumeeyey. Markaasaa dadkii ninkiiba isagoon la dhegeysan wuxuu waday iyo wuxuu sameynaya la fiirin yaa waxaa laga horkeenaya in ciid lagu xaaro. Marka dadka ahlu khayrka ah oo la dhaliilahayo horta in badan oo kamida waxa laga yaaba inaysan fursad helin. Qodobkan dambe markaan usoo noqdo oo waxa weeye aada muhiim u ah dadka eliitka ah, dadka yacni madaxda ah, ahlu caawni walxalka la dhihi karo, dadka maxaan ku yidhaahdaa muwaadiniinta ahee wax ku haya faraha oo bilmatal idaacadaha iyo meelaha dadka lagala hadlo, masaajidii iyo dadkaas waajib waxaa saaran ah inay access siiyaan, fursad siiyaan dad ummadda wax u faa'iideynaya oo yacni waaqaca ka hadlay waxa aynu ku jiro. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa maantayto in masaajidkaas oo 2000 oo qof ay ku tukato, dadku intay soo galaan ay ka baxaan aan waxna loo sheegin, salaada una ay tukadaan mogtahay. Marka brogaraamyo maxaan ku yidhaahdaa habaysan oo dad professional oo ka adag, ila waxa weeye qof intuu meesha iska taabsado oo fadhiisto uu dadkii u sheego wuxuu rabo, dadkii ma dhagaysanayaan. Laakiin qof mudan oo dadkii macnaha saameyn kara in fursad la siiyo, hadday TV ahaan lahayd, hadday masaajid ahaan lahayd, hadday meelaha kale ee baynamaa mataqaanaa dadkii yacni dhanka khaldan waxu waday oo laga yaabo inay cumalo dad kale u shaqeynaya yihiin, oo laga yaabo in dantiisa gaarka ah uu xurubsanayo, inuu 24 saac taagan yahay meelihii publica ahaa oo dadkii la hadlahayo wixiisi gaarsiinay. Meesha kuwii laga yaabo ikhlaas iyo Ilaahay dartii iyo wax wanaaga inay wadaan ama waxaan yaqaanaanna ayna fursad haysan. Taas waa arrin jirta in laisku baraarujiyana u baahan sidii looga.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Adigoo mataqaana Cabdiraxiim tacliiqiisii waad maqlaysay, marka maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxiim iyo Maxamuud oo naga soo wacay Manchester labaduba waxay aada u xoojinayeen ahmiyadda ay leedahay danta guud iyo in laga hadlo, oo macnaha in ahmiyadda ay leedahay. Cabdiraxiim wuxuu sii tilmaamay rajada uu ku xiray dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta wax bartay. Kolley Soomaalida maamahiyada waxaa kamid ahaa nimaan dhul marin dhaaya ma leh, macnaha tuulashii iyo ceelashii biyihii la joogay ninkii joogay Marka qaarkood waxaan dhihi jiray dee ummadaha aadna barbar dhigaysa Masar iyo meelaha qaarkood, taraakum iyo isdulfuul aqoonta isdulfuushay iyo ummaddu markay qaab dowladeed ku wada noolaato, bulsho magaalo wada degan u baahan dowlad inay hesho oo dowlad la-aanta aan wada noolaan karin. Haddii laakiin marka hore reer baadiye laysaga badnaayo, nin walba xoogaagiisa xoolaha uu la socday, qabiilka iyo ugaaska iyo xoogahana dhibanka qaarkood waxaa la jireen, qaarkoodna iskala maaragtay la darnaan jireen dhibaatooyinka qaarkood. Haddii ummadda inta kasoo gurto magaalooyin ay degto, nolol magaalo markay timaado baahida dhan waa isbedelaysaa. Macnaha waxaa loo baahanayaa kolley waxyaalaha dadkaasi ku wada nool yihiin iyo dowlad iyo hay-adaheedii ayaa loo baahanaya. Marka taas iyo cilmi laga qoray iyo aqoon laga qoray iyo tajaaribtiina soo martay oo la aruuriyey oo la faaqiday oo dhalinyaradii la baray oo wixii markaa dadka la maalgashan lahaa ee dhaqankeena wanaagsan ee collectiveka naga dhexeeyana maalgelin fiican lagu sameyn lahaa ee dadka lagu barbaarin lahaa in dheergarad noo horkaca. Waxaas waqti badan maana helin, iyadoo markaa si degdega nooga duntana way nagu soo aaday oo maarata salfadeed fara badan iyo dhibaato fara badan la kulantay. Marka waxaad dhihi kartaa dadka dibadda waxaynu fursad u noqonayaan marka bal ummadaha kale aqoontoodii sida u nool yihiin, tajaaribtoodii iyo waxa sida loo dhaqayay arkeen markay soo bartaan oo keenaan. Arrin soo sheegay habeenay maalin ku dhammaanaysa ma aha, laakiin in badan dadkaasi ay faa'iido u noqon karaan. Soomaalida gudaha joogtana in badan sina ha u dhaleecayso dadka qurba joogta, sina raji ugu xiraysa, raji uga qabtaa dadkaas dibadda ka yimid inay wax kusoo kordhiyaan dalka. Meelo fara badan oo kala duwanna mashaariic ay ka sameeyeen waxna waa ku kordhiyeen, laakiin mar walba waxay u baahan tahay ku celcelin iyo maaragtay hoos ka xariiqid iyo dib in loo qeexo maxaan rabnaa inaan noqono haddaan Soomaalina. Kolley hadda dareemo kala duwan oo siyaasadeed oo dadku kala ku firiqsan yihiin waa jiraan, laakiin haddii loo keeno arrintan sida noogu jirta qabyaaladda iyo qabiilka in wax lagu qaybiyo ama lagu qaybsado ama lasaga dhex arkaa la rabo, sina la doonayo war in waxaan laga gudbo oo cid ku faraxsanaysan jirin loo gudbo meel Soomaalinimada iyo islaamnimadu ay salkeena tahay, dadkaas jamhuuriyadda dhulka Soomaaliya kuwada nool oo keena noogu kartida badan, keena noogu cadaalad badan, nin walba wuxuu istaahilay, wuxuu mudan yahay oo si cadaalad uu ku helay uu nagu maamulo, kii qalloocdana la qabtay aan maaragtay qalloocaas aan eex iyo ilmadeernimo aan lagu fiirsanin ee laga qabto. Arrimahaas seen ku gaarnaa, seen u fududaynaa formulooyinkii lagu samayn lahaa, waxaasoo dhan shaqo badan iyo aqoon badan u baahan tahay. Aqoontuna asaasay ka tahay. Number yar oo waxbartay oo dibadda ka tegay waxbay hogaamin karaan, waxbay ku dari karaan, waxbay kordhin karaan, laakiin mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa haddii dee mujtamac dhan ka dhacsan yahay ma fahmi karaan mana qaadan karaan. Ninbaa dhakhaatiirta dadka waxay ku rafaadaan waxaa ka mid ah ninbaa cudur tiibisha qaba, dhakhtarka uu ogyahay qofka inuu tiibisha qaba, inuu ka daweyn rabaa. Qofkana waxaa laga dhaadhiciyay mingisaad qabtaa ee boorane, maanta dhan mingisii booran iska daweynaya, dawadii la siiyana qaadan maayo, waa soo tufaya. Marka horta qofka naftigeeda heer dadku aqoonta ka gaar, heerka aqoonta guud ee celiska aqoonta guud ee mujtamaca intay gaarsiisanta nafteeda waa muhiim. Mujtamaca qaarkood waxaa laga yaabaa haddii aqoonta iyo cilmiga iyo saldhigga ay saldhigteen iyo say dadku u dhex gaareen, inta wax qorta, inta wax akhrisa, inta wax garanaysa, taladay soo jeedinaysa, inta dhegeysanaysa, wax ka baranaysa, aqoonta xataa tan iskoolka, jaamacadda, dugsiga sare looga baxi kaliya maahane, aqoonta guud ee idaacadaha iyo masraxa iyo maaragtay raadiyaha iyo telefishinka iyo jaraa'idka ay qorhayaan, haddii waxa ay soo saarayaan dad wax garanaya oo wax si mawduuci ugu qoray dadka ay ka faa'iidaysanayaan, aqoon guud oo dadka caamka helayaan baa jiraysa. Meel laga wada bartiireyn karo, lagama wada ambaqaadi karo ayaa la helaya oo dadku markaa khitaabkooda isla socon karo. Haddii taasi laakiin ay eber noqoto aan la maalgelinin oo markaa bilcagsigeedii marka siraac qabiileed iyo arrin caadifad iyo ku salaysan aan mawduuci ahayn dadkii lagu bargooyo, waxay qabeen lagu sii kickiciyo, dhibaato inteeda la eg ayaa maaragtay mujtamac ugu soo laabanaysa. Marka in cilmiga iyo aqoontii maalgashi fara badan lagu sameeyo, idaacadaha iyo telefishinadu ay kaalintooda ka qaataan, dadka wax garanayaan ay dadka maarata in badan ku baraarujiyaan. Arrintuna suu sheegay, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa nolosha aad ay complicate noqotay. Haddii anigu xataa diinta barto oo aan fiqiga barto ama aan qeyb shareecada kamid a aan barto, waxaa laga yaabaa inaan noqon karin in state run garayn kara ama dowlad maamuli karo. Arrintu ma aha meeqa xadiisaa taqaana, meeqa ayay xifdisan tahay. Waa loo baahan yahay axaadiistii iyo aayadihii wax ka taqaano, laakiin mararka qaarkood xataa hal qof meel wax gudi kara arrintu way dhaaftay. Institutiono u baahan tahay, institutiono la sad abgareeyo oo qolaba ay majaal ku takhasusto oo hadhow laisu keeno oo laga faa'iidaystay u baahanaysa. Marka bal culumtan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo culumtii shareecada iyo culumtii bulshada intaba dad bartay oo ku takhasusay, taanina daraasad gaara ku sameeya. Culumtan mararka qaarkood daraasado bulshado kale lagu sameeyey ku salaysan, taani daraasado lagu sameeyey dad noocaas oo dhinacaas looga faa'iideeyo, ummaddiina ku soo celiyo, waxna ka dhageystaa loo baahan yahay. Haddii laakiin ummadda ay aqoonta col la noqoto, hal tusaalaan kusoo gabagabeynaya. Meel Soomaali kamid ah waxaa layidhi magaala waxaa loo dooranaya gobartoore. Laba ninaa gobartoore isku haysatay, ninna uu shahaado jaamacada haysto wax garanaya, midna uu yahay dadkan maaragtay carisatada xoogsatada ahan maaragtay waxbaan garanayn. Rag kale oo ka dhexeeya labadooda ahayn ayaa waxay awood u lahaayeen inay mid soo saaraan midna ridaan. Ragga nin kamid ah marka wuxuu ka shaqeeya kii aqoonta leh inuu dhaco oo la doorto kii jaahilka ahaa.
Markaasaa rag kale weydiin, wuxuu yidhi hebel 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 waa kuu siman yihiin oo qabiilahaan hadda kuma kala xigaan, cadaawad shakhsi hebel kaala dhexaysa ma jirto, maxaad hebel ugu kambayn galayso, hebel madax uga dhigtay, hebel aad u diiday? Markaasuu yidhi hebel aqoontii wuu cadowsanayaa, meeshuu maaragtay walaalaysan lahaa, hebel aqoon buu leeyahay, hadhow marka heedaas oo falkaysu u fekeraya iyo gaalada wax markay yimaadaan afkii gaalkuu kula hadlayaa, anigu waxba garan maayo, hadhow waa layga tarjumaya, marka isagaan marka marti u ah, isagaa wax ii sheegay, marka isbaaradiisa cirkay taalla, anatayga dhulkay taallaa. Laakiin ninkan kale ee jaahilka ah isku meel bay noo joogtaa, waxooga ma qarsan karo, hal meel baa wax nagu kugu tarjumayaa, marka ururkeena aan isla siidna la yidhahdaa, marka aan isla degno. Marka saas haddii loo fekeraan dhibaato fara badan ayaa imaanaysa in lagu cadowsado aqoonta iyo waxgarashada.
Marka aan isla degnadaas sidee looga bixi karaa ay kula tahay? Laanna waxaad arkaysaa hadda wadamo badan oo Afrikaan oo qaarna daris la leeyihiin oo luuqado badan ku hadla, diimahooduna kala duwan yihiin, laakiin iyagoo aan jeclayn qofka mas-uulka ah ayuu wuxuu qof kasta ilaalinayaa waddanka deganaanshihiisa iyo nidaamka iyo magaca dowladnimo. Marka sidee baad oran kartaa macnaha qofka Soomaaliga ah wuu ku gaari karaa isagu inuu kala saaro qofka mas-uulka ah iyo waddanka iyo hantida iyo mu'asasaadka?
Dabcan wuxuu ku gaari karaa dabcan khibradda iyo gubashada qof kasta uu marna ku gaaro, inta wax garanaysana tijaarada madaxa kale iyo aqoonta ka duulaysana wacyigelinta ay samaysaa way ku imaan kartaa. Dadka weel celisa wuxuu sheegto siyaabo kala duwan loo cabiro, qaab haddii la rabo suugaan ha loo sameeyo, qaab maaragtay buwaaga ha loo qoro, qaab maaragtay qaab jilida ha loo sameeyo, waxyaalo badan ha loogu sameeyo, qaab gabay iyo tix iyo maaragtay suugaan kala duwan ha lagu gudbiyo, qaab diineed, qaab aqooneed, qaab dhibeed, dhinacyo badan ha lagu gudbiyo. Dabcan waana aragnaynaa tusaalayaal nolosha naga soo qaadan karaayo dowladdii yareed oo noo dhisneed markay burburtay dhibka naga soo gaaray iyo soo celinteeda intay hadda ay naga qaadanaysa, rafaadka aan marayno iyo meelaha fara badan dhaawaca naga soo gaaray. Waxaan u malaynaya naftigeeda in guideline laga dhigan karo dadka lagu baraarujiyo, haddaan dibba Ilaahay cagaheena inaan isku istaagno inoogu suurto gasho. Marka inaan sahal loogu fududaan waxyaalihii aan shalay si sahal ugu fududaanay ama wax ku burburinay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha qiimaha badan su-aalahooda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ya hadal. Alayhi salaam waraxmat.
Ha walaal, magaca?
Alayhi salaam, Sheekh Safir.
Nabada TV iska gaab walaal, oo raalli ah, magacaada sheeg, khayr Allah ku TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco, khayr Allah ku. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Sheekh, waa idin salaamaya.
Magaca walaal?
Magacay waxaa la Cabdiqani, waa madax ragga ciyaarta meesha fadhiyana waa salaamaya, ma garata.
Xageed naga soo waasa, Cabdiqani?
Waxaan idinka soo wacayaa Australia, magaalada Melbourne.
Okay Cabdiqani, barnaamijka ma la socotay?
Haa, barnaamijka dhexdaan ku soo dhacay, cafwan. Waa markii ugu horreysay horta annaga ulaynka noo soo galay, waabana dhibaatooyinkiina oo taleefonadan TV-yada Soomaaliga waa ku dhibtoonaa inaan ka qayb qaadano barnaamijka ka socda.
Haye haye
Marka waa ku faraxsanahay, waa habeenkii ugu horreysay oo iisoo gala, ma garata.
haye, insha Allah, maxaad barnaamijka nagu berin lahayd insha Allah?
Marka haddee akhyaarta meesha fadhida waa salaamayaa, siiba Xasan Fayolka iyo adiga iyo shaqaalaha TV-ga. Marka haddee culamo akhyaar ahna meesha fadhida, runtii programkana aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkaada, yaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Talooyinka TV-ga dadka aqoontana ay ka sii daynayaan hadday Soomaalidu qaadan lahaayeen oo dadka waxgaradka iyo aqoonta leh, taasaa wax fara badan anfaci lahayd, ma garata.
Ha Cabdiqani,
Marka waana tarkiisinaya insha Allah. Jazakum Allahu khayr, idinkuma dheereynayo, taleefonkana waa sayf garisanaya insha Allah. Hadda kadib barnaamijka ka qayb qaadan doonaa.
insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqani, aad baa u mahadsan tahay. Qofka xiga insha Allah, qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaasna isma maqlayno, qofkaas isma maqlo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, magaca? Magaca walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdal, waxaan ka soo wacay North London.
Cabdallah, barnaamij mala socota Cabdallah?
Aa walaal, si wacan baan u socday.
Haye, insha Allah, ha ku soo dhowow, haye, ha ku beri lahay.
Waa mahadsantihiin walaal, horta aad baa u mahadsantihiin oo arrin aad u fiican oo talo oo dad igu horeyna way sheegeen haddii wax lagu qaadanayo oo ummadda ay wax ku fahmayso aad u wanaagsan baa ka socota. Marka ani taladii waxay la tahay hataa waxaan weli inaysa ummadda dadka aqoonta lahay ee in badan ku baraarugin baa ii muuqato. Haddaan wax yar yara iftimi, tusaale ahaan Badan oo aqoon leh oo Soomaali ayaa maanta waxay isu sharxayaan xataa jagada madaxtinimada. Ilaa hadda waxaan ka arkaa inay ka ololeeyaan Yurub ama North America ama wadamada dariska la arka Soomaaliya sida Kenya. Kadib markuu halkaa ka duulan wuxuu tegaa meeshii uu raas ahaan kasoo jeeday. Marka aniga waxaan u arkaa inuu taa ninka qofka Soomaaliga ee raba inuu ummad hogaamiyo inuu dhinaca kale u fiiriyo oo uu kasoo bilaabo bulshada kale ee uu wax ka doonayo uu beri xukumayo, ilaa raaskiisa waaba ogol yihiinba inuu ummadda kala tego. Ilaa hadda ma hayay niman badan oo Soomaali lena arkay ilaa maanta Somaliland iyada go-aan bay gaareen, waxay dhaheen waaba inga go-aynaa wax oo ma dhihaa tegay. Laakiin nin ilaa hadda intuu Puntland tegay ololihiis u bandhigay dadkaas ama Central Soomaaliya, Hiiraan waa banaan, Galgaduud waa banaan tahay, Puntland oo dhan waa banaan tahay oo nabadgelya ka jirto, intaas oo dhan banaanka aan sheegay micnaha. Ilaa hadda ma arkan nin u ololeeyey oo dhex istaagay oo ummadda codkiisi iyo ra'yigiisii, ilaa dadku beri xukumaya halkaasay joogaan, ilaa Muqdisho dadka jooga maaha inuu xukumayo. Marka waxaa aniga idinkan meeshaa fadhidiin waa ogtiin waan malaynayaa, haddaan ku qaldanaa looga raalaa inay ummadda dhinacaas u fakerto oo ummadda Soomaaliyeed oo weyn ee halkaa joogto u sheego oo dadku beri xukumi lahay waayo. Iyo haddii kale ahayn hadduu raaskiisa raba inuu xukumo, dee madaxweynuhu inuu isu sharxa ma ahaba, alla berita raaskiisu ku noqonaya. Aniga sidaan arko. Midda labaad waxaa weeye aqoonta dadka dibnaha ka tegaya, dadka xataa ugu tegaya waddan gudihiisii tiktok waxaa ka jira conflict, waa iska soo horjeedaan, ana ra'yi kale wataa, dadkii waddan ku noolaana ra'yi kale ay qabaan. In badan oo nimankan ka tegtay oo iskala kulanta xagga oo wax wanaajin lahayn waa la arkay, kuwa wax inay xumeeyaan u tegin waa la arkay. Ana waxaan qabaa xataa ra'yiga ah qofka halkan ka tegaya Euro ama North America oo qurbaha muddo jooga in xataa backgroundkiisa ama CV-giisa la fiiriyo, war adiga reer mas-uulka reerkiisa siduu u dhaqaa xataa in la ogaado ayaan qabaa. Dad badan oo reerahooda dayacay baa kula wadan baa hogaaminayna, ummad baa bacday oo dhintsan oo gaajaysan, taasna in laga fikro waa igana raallahaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay Cabdalla, aad baa umahadsan tahay, ku mahad celinayna. Insha Allah qofka ugu dambeeyey baan ka qabananaa barnaamijka insha Allahu, dadweynaha qofka ugu dambeeyey insha Allah. Asalaamu calaykum. Uu ka go-ay qofkaas, macnaha waa ismaqli weynay nasiib qof ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magaca?
Magacaygu Mukhtaar Maxamed Hussein.
Mukhtaar, xaggee joogtaa?
Mukhtaar Maxamed Hussein.
Xaggee joogtaa Mukhtaar?
Baydhabo.
Baydhaba. Barnaamijka la socotay Mukhtaar? Uu ka go-ay Mukhtaar, waan ka xumahay. Insha Allah qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Qofka xiga hal qof baan fursad siinaynaa oo qofka ugu dambeeya marka insha Allah. Asalaamu calaykum. Oo ka go-ay qofkaasna. Marka waxaan umalaynayaa qofka ugu dambeeyey inuu mataqaana nasiibkiisi inuu. Asalaamu calaykum. Waa ka go-ay qofkaasna maarata waa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah walaal.
Walaal, waxaan rabay fikrad yar inaan ka dhiibto.
Magaca walaal?
Maxamuud Xasan baraad, Maxamuud Xasan, London baan kasoo wacay.
Maxamuud, London. Haye, barnaamijka la socotay Maxamuud?
Ha, waa la socda baraad.
Haye, fadal kusoo dhawow, maxaad ku birin lahayd?
Halo.
Ha, waan ku maqlaya, maxaad ku birin lahayd walaal, fadal.
Walaal, marka horeysa assalaamu calaykum, salaamta islaamka, marka labaad Ramadaan kariim, marka saddexaad walaal fikrad yar baan rabay inaan ka dhibto, macnaha laba arrimood oo meesha ka sheegtay oo ahayd Soomaalida macnaha dhibta gaartay sidee uga bixi kartaa iyo sidee xal loo heli karaa. Waxaynu la soconaa macnaha Soomaaliya dhibaato badan baa soo martay, 20 sano oo dhibaato ah oo dowladii macnaha ay jirtay iyo 20 sano oo in ka badan oo ka dambeysay. Labada arrimoodna waxaan is oran karaa labadaa jeerba Soomaali dhibtaa gaartay waxa ugu wacan aqoon dari ay dhinac kasta ee maaragtay Soomaaliya aqoontu ku yar tahay dhinacaas, khaasaan diinta iyo ya waxaan is oran kara oo very important qabyaalada. Haddii labadaa laga baxo Soomaaliya dhibtu way ka bixi lahayd, oo dadka maamulaya Soomaaliya hadday dad cadaaladda ku shaqeynaya, khaasaan diinta islaamka, oo Soomaalidu gacantaas qabsato, dhibtaasoo dhan waa laga bixi lahaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, ku dheeraan maayo, kow dadka Soomaalida inay dadku aqoon yeeshaan, khaasahan diinta. Ta labaadna qabyaalada oo ah midda Soomaaliya halkaa dhigtay, oo hadda markaa fiiriso dadka sharaxaya oo hadda dowladda bermadka Soomaaliya ka dhalanaysa, qof walba waxaa laga baqaya, qof walba fikradiisa ku jira, qofkii kursiga fariista armu qabyaaladii dhibtayna soo gaarsiisay wadankii ku dhaqaa oo 21 sano meesha kasii bilaabatay. Marka intaas waan sheekh kusoo gabagabanay. Aad baa umahadsan, barnaamij fiican baa wadaan.
Aad baa umahadsantahay Maxamuud,
Marka waa in maaragtay Soomaalidu gacmahaas qabsato, Ilaahay toob. Maxaa tiri, sheekh?
aad baa umahadsantahay Maxamuud, aad baa umahadsantahay.
Okay, waa mahadsantay.
Waan kuu mahad celinaynaa insha Allah.
Marka
Barnaamijkii baa hadda mataqaanaa insha Allah waan rabnaa inaan gabagabadii marka tii ugu dambeysay. Dadkii sheekh maxaa kaga baxay Sheekh Xasan, dadkii la soo wacay tacliiqaadkoodii?
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa u mahad celinaya dadkoo dhan runtii. Saaxiibka Cabdiqanina mataqaana waa ka xumahay waayahan ismaana maqal indha meel kale igala soo xiriiro. Marka waxaan rajeynayaa aad baan u faraxsanahay inaan maqlo. Guud ahaan konsaankii ama dareenkii aanu qabnay ayay nala wadaageen dadkaanu runtii. Waxaana is leeyahay dhiirigelin bay kuu tahay Sheekh Maxamed iyo telefishinka Somali Channelba inay mataqaanaa barnaamijkoodii saa loo soo dhoweeyo, yacni hore usii socda oo halkaa kasii wada oo rag macnaha naga sii aqoon badan oo moor faniyiin sii ah inaan mataqaanaa aada hadda kadib iyo dadka aada isu siisaan fursad inay ismaqlaan oo isgaaraan. Guud ahaanna waxa weeye markii aanu usoo noqonno xaaladdanada iyo danta guud, tajaaribta aanu aragnay waxaa ka mid ah muwaafaqada, xataa mataqaanaa baadilka dadkii ku midoobay, macnaha wax baadil ah inay intay wada yeeshaan ay wada difaacdaan waa u mira dhasha. Niman baa mataqaanaa qof haweeney ah waxay surteen meel oo waxay yidhahdeen waa inaanu mataqaanaa iyadoo loo hoggaansamo dibi, rag baa surtay dab, niman baa mataqaanaa. Marka annaga oo Ilaahay subxaanahu watacaala ifka waxa saaran wixii ugu qaalisanaa haysanna oo ku midoobi karna, inaanu macnaha tafaraaruq nalagu sallado oo aynaan muxuu ahay tix gelinaynin waa runtii waa ayaan dar arrintaa. Marka waa inaan ku baraarugno in horta aanu dib u astayno qiimihii qiyamtii aanu lahayn oo aanu kadibna aas-aaska u dhigno oo ku midowno, wixii ilaalin lahaana la sameeyo. Ama wixii hadday qiimo leeyihiin laakiin cid waardiyanaysaa aysan jirin ma jirhayaan, waa layska bililiqaysanhaya. Marka waxa weeye diintanadii iyo mabda'anagii iyo dhulkanagii inay laba taabtaan noqdaan oo waxaan ka dhimanno haddii mataqaanaa inay jiraan, uma ciddii u dhiman lahayd in oo institutionkii meeshii uu hadda mataqaanaa sidii ciidamadii iyo wixii lamidka ahaa ay jiraan, oo ciidanku nidaami khasab maaha inuu yahay, laakiin waxa weeye qiyamtaada haddaad taqaano, qof kasta mas'uuliyad uu isagu isa saaray oo markii ogaaday qiyamtaa lagu soo xadgudbay uu meeshiisa ka qaato hadday tahay, waxa weeye markaas way ilaashamaysaa. Bilmathal wixii marka ilaalinahaya institutionka ciidankii oo kale muhiimadda ay leeyihiin waa in loo tixgeliyo oo lagu bilmathal wadamadan Ingiriiska our boys, macnaha ciidankooda oo intay duulaan oo wadamo islaameed qabsado oo kusoo dhinta, wax su-aal ka keeni karaa ama criticize kara, macnaha si macnaha negative u duri karaa ma jira. Sababtoo waxa weeye waxaa lagu midaysan yahay haddii aanu hadda gardarraha ku duulayna nalagu soo duulan ayagana difaaci leh, muhiimadooda marka waa in la siiyaa. Marka annagu gardarra isugu hiilin mayno, ciidankanaga muxaasabe iyo waa inay sharci ku socdaan iyo islaamnimo, laakiin inaan muhiimadda ay leeyihiin oo ah inay nawaardiyeeyaan annaga iyo qiyamtanada iyo dhulkanagaba aan hadda. Laakiin nasiib darro xataa wax kale iska daaya, markaad aragto dharka loo geliyey ayaad ka qaraamaysa ood arkaysa bahdil inuu dharka laftirkiisu macnaha uu muujinayo. Marka inaanu qiyamtanadii ku kalsoonaano, difaacanno, dib u dhisanno, annagu isku ablay garayno, Soomaaliduna ay isu tanaasusho dhexdeeda oo ay iscafido, bishardi qofka la cafinayaa inuu wixii laga cafiyey ka harhayo oo jaha cusub hadda aadayo. Laakiin waxaad moodaa tasaamixii Soomaalidu ay bixisay hadda ka hor iyo sidii ay colaadihii sokeeye iyo dadkii dembiga soo galay iyo u saamaxday, si xun baa looga faa'iidaystay, oo qofku waxa weye tii horeba lagala xisaabtamin, haddana mid cusub baan gelaya oo iska daba soconaya wixiisi. Laakiin cafiska macnihiisu waxa weeye Inuu qofka midda Ilaahayna uga dhigay shardiga toobadda in aad muxuu ahayte ka harto dariiqii khaldanaa ee aad kasoo toobad keentay oo dariiq cusub aad u socoto.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Xasan. Sheekh Cabdiqaadir, ugu dambeyn maxaad is dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed danta guud way mataqaanaa way gaari doonaan marxalo ay danta guud ay ka horumarayaan danta khaaska ah qofku uu leeyahay si ummadda u badbaadaan, ama say ku gaari karaan?
Bismillahi rahmaani raxiim. Kolley see lagu gaari karaa, waxaa horta laba arrin baan isdhihi lahaa. Kow, ku celcelin joogto ah ayada iyo ahamiyadda ay leedahay iyo meelaha danta guuda ku jirto, maxaa dan guuda, maxaa dan gaara, in tusaalooyin fara badan iyo exaambalo fara badan iyo ku celcelin fara badan iyo ka wacyigelin fara badan la helo waa laga maarmaan. In si cilmiyeysan wax looga qoro waa laga maarmaan. In qof kastoo annaga naga mid ah uu bal contributionkiisa, kaalintiisa uu ka qaato, oo ugu yaraan adigu aad naftaada hagaajiso, aad noqoto cunsur ama xubin wanaagsan oo bulshada ka mid ah, ilmahaada iyo qoyskaada aad si sax u barbaariso. Haddii qoysaskaas laisku geeyo bulsho fiican baa kasoo baxaysa. Wixii markaa heer qoys ama heer shaqsi dhaafsan, heer bulsho gaarsiisanna in laga wada hadlo, laga wada doodo oo la wada maalgashado, lagana wada ilaalsadaa loo baahan yahay. Si wax joogto aan laisku wacyigeliyo. Wixii wax u dhimaya, qofkii arka wax dantaa guud burburinayana uusan ka aamusin, uu ka hadlo. Maaragtay markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiista qaarkood sida tilmaamayso, afdal jihaadin kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir markii lalahaa, macnaha waxaa weeye wax markaas ay adag tahay in la waajaho, in ma aha in qore la qaato, in gacan ka hadal lagala hortago, laakiin adigu si silmi oo nabadgelyo ku jirta oo dadku meeshay ka cabsanaya inaad ka ifisoo tiraahdo sidaas qalad weeye. Weliba markii nin walbaba meesha ugu dhow isaga uu qaladkeeda ka hadli karo, uusan isdhihin hebelba qaladkiisa kama hadlin ama qoyskooda qaladkooda kama hadlin, adagkiina iyo deegaankiina ha ka hadlin. Waxay keenaysaa marka in ceebtii la wada qarsado, inaan marka ceebtii dhibaatada sideeda looga wada hadlo, loo wada toogto, lana wada fahmo. Waxyaalo aad iyo aad basic oo essential ayaa noo yaala sida Soomaalida marka la yidhaahdo, oo macnaha ama qabiilka ama deegaanka iyo maamulka sida wax loo qaybinayo, war in laga gudbo oo xerxeradan edegta inta laga baxo, war dhul Soomaaliyeed oo Soomaali dhan u siman tahay, karti iyo mudnaan iyo dadku say raalli ka yihiin ay xilka ugu dhiiban karaan ugana qaadan karaan. Qofkana wuxuu dadka ku kordhinaya laga fiirinayo, aan gacalay iyo ehelay iyo wareebel aan laga fiirinaynin. Waxyaalo fara badan inaan mafaahiimteena ka saxno, saan geesinimada u naqaano, saan maaragtay proudka iyo magaca iyo sumcadda iyo anafada waxaan ku raadinayno, waxaasoo dhan in si mawduuca dib loogu laabto, isku baraarujintuna socoto, qof kastana kaalintiisa ka qaato. Wax badanna zamankaana baraya, walaalaha aqoontana wax badan madu faa'iideyn doona.
Ummaddeena Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, Sheekh Cabdiqaadir, oo diinta jecel. Marka haddaan fiirino diinteena Islaamku, waxyaalaha danta guuda waxay siisay ahmiyad aada u weyn, oo xataa nabigeena waa ka yidhi imaadatul adaa can dariiqi sadaqa, jidkood wasakh ka qaado sadaqa weeyaan. Baynama aad arkayso kuwo jidkii ku tuuraya qashin iyo wax ka waxaynaya, oo mararka qaarkood wadamada waxaa ka dhacay qof intuu meel station taagan intuu ku tuuray dhulka inay dad kala qaadaan iyagoo weliba yasayoo fiirinaya. Marka imaadatul adaa can dariiqi sadaqa way maqan tahay. Waxaa kaloo nabigeena baray inuu yahay dadka midka ugu fiican, anfacukum linnaas, ka dadka anfaca oo dadka wax u tara oo wax u dhisa caawiya. Taasna way naga maqan tahay. Bilcagsi waan ognahay, yani taariikhdii hadda Soomaaliya hadda aan soo marnay, in qofkii fiiladiisa koronto u keenaysay iyo kursiga ilmihiisa wax ku baranayay iyo madrasadii inuu la burburiyey oo la fiirsaday. Marka door intee dhan baa culummada looga baahan yahay dadka inay ku wacyigeliyaan dadku inay mataqaanaa waajibkan kifaa'iga ah ee hantida guuda inuu yahay waajib sharci ah, islaamkeennana mataqaanaa uu ajir badan siiyey qofkii la yimaado, qofkii ka gaabiyana dembi badan uu helay.
Bismillahi raxiim. Kolley sida aad ka dhawaajiseen, culimmada waajib weyn ayaa ka saaran, bulshadana waajib ayaa ka saaran, iyadoo si guuda looga hadlayo. Ilaa nabiga calayhi salaatu salaam axaadiis si gaar si guud uga hadlay, laakiin in loo soo dejiyo waaqica oo tusaalooyinka nolosheenna dad fahmaya ay tusaale uga soo qaataan ay kusoo dejiyaan, inta garanaysa culummada ugu horeysa xil weyn ayaa ka saaran. Weliba waxaa xil laga saaraya sidoo kale qofka danta guud wanaageeda ka shaqeeya in la ammaano, la xasuusto, maaragtay la weyneeyo u baahan tahay. Waxaan xasuustaa mararka qaarkood dowladda ugu dambeysay Siyaad Barre, waxaa waqti ugu dambeeyay la sheegayay haddii nin wasiira meel loo dhiibo oo si daacad iyo hufnaan iyo karti iyo marida uu ku shaqeeyo damco, inuu ku shaqeeyo damco, hadhow beeshiisoo duulaysaa tagaysa waxay leedahay masalan annagu dowladda xog kuma lihin, ninkaasna ninkaa dee waxba nooma qabto, nooma exdo. Marka in laga qaado marka ninka xilki oo maaragtay nin kale corruption sameynaya loo dhiibo. Marka ninkii daacadnimada iyo hufnaanta ku shaqeeyay hadduu Soomaali abaalmarin ka waayo oo maaragtay uu xilkiisiina ku waayey, cid ku xasuusatana la waayey, marka ninka dirica maaragtay ragga ninkaasna wax xado, dadkiisana wax ka siiya, diricnimo iyo ragnimo loo arko, annagaa maalgelin waxaan ku sameynaynaa marka geedihii ninkii laanta saarnaa ee jarayay waxaan isku burburinaynaa, maalgelin ku seenaynaa. Marka inay isbedesho oo ninka danta guud ka shaqeeya, ninba ninku intuu danta guud ka shaqeeyo ogyahay aabbo mujtamac u wada noqonayo, Lagu abaalmariyo, lagu ammaano, lagu xasuusto. Nimanba intuu dan gaara iyo mid beeleed ka shaqaynayana lagu takooro oo lagu dhaleeceeyo u baahan tahay heerkaas loo gudbo.
Aad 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 iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkii gabagaba weeyaan. Marka waxaan rabaa maanta barnaamijkeena gabagabadiisa inaan sheeko yar aan kusoo gabagabeeyo. Sheekadaas loo baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed ina daawanaya inay kasoo bixiyaan aragtidooda, iyagoo kusoo diraya emailka ku qoran shaashadda ee info@somalijournal.tv. Marka su-aasha waxaa weeyaan, islaan ayaa waxay deris la ahayd nin muslim ah. Marka islaantii way xanuunsatay. Ninkii muslimka ahaa ayay habeen kale barkii albaabka kusoo garaaceen carruurteeda dhan hooyaha sakaraada. Ninkii muslimka ahaa islaantii buu qaaday, isbitaalka u qaaday. Habeen bay ahayd, jidku iska cidlu ahaa. Intuu islaanta waday ayuu wuxuu jaray layd guduudan buu jaray. Laydkii guduudnaa islaantii xanuunsanaysay inuu jaray way arkaysay. Booliskii u sheegtay. Marka way dacweysay ninkii iyada qaaday ee ixsaanka u sameeyey layd guduudan maray. Way dacweysay, waxay u sheegtay booliska ninkan layd guduudan inuu maray. Ninkii sidii baa maxkamad lagu saaro, lagu ganaxay. Marka su-aasha waxaa weeyaan, naagtaas may khaldan tahay oo ninka wanaag u sameeyey miyay xumaysay, mise iyadaa sax ahoo waxay ilaalinaysay nidaam iyo sharci? Marka su-aashaa jawaabteeda kusoo dira insha Allahu emailka TV ku qoran. Dadweynayaasha daawa qiimo badan, waxaan aada ugu mahad celinaynaa culamadan iyo mataqaana aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee barnaamijka nagala qayb galay, Xasan Cabdullaahi Cali Fayooge iyo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdishakuur, iyo dhammaan dadkii nagala soo qayb galay barnaamijkeena soo wacay, kuwana daawanaya, kuwa u suurtagalaya inay soo wacaan. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Yare iyo bahda Somali Channel meel kastoo joogaan. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waa Maxamed Sheekh Aadan idinla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.